Soo dhawaada, soo dhawaada. Cabsaaq Cali ka ugu qorantahay, na soo garaacin, na soo garaacin. Soo dhawaada Soomaaliyey, waan salaamaya dhammaantiinba. Laba reer, laba reer haddii aan fanka laga qaban oo aan meel lagu xidhin oo aan ummadda laga qaban oo aan xabsi la gelin oo aan magaranaysaye mija caseeye iyo magaranaysaa loo dirin, waxa weeye wax hagaagaya ma jiraan, wax hagaagaya ma jiraan, ma jiraan. Hala share gareeya barnaamijka, share gareeya. Caawa waxay dadka caawa ciwaanka miyaa lagaa kareeyey bay soo qortay Kawsar. Caawa ciwaankan aniga caawa haya ciwaankan. Waxa weeye groupka la idhaha G6, wax ciwaanoy kale leeyihin ma jirto. Caawa kanaan ka soo gelayaa, habeen dambe kakacab baan ka soo gelayaa, habeenka kusii xiga ka Duqbulo baan ka soo gelayaa. G6 cid walbay ku jirtaa. Maanta waxaa nagu soo biiray dad caana. Igla Show baan soo dhaweynay maanta oo kusoo biirtay G6. Dumarka kale caanka ah ee Soomaaliyeed oo dhan baa kusoo biiray. Waa group runtii magaranaysaa wanaagga ka shaqeeya, dadka Soomaaliyeed u adeega. Soo garaacina, ha iga soo garaacina. Xaggan soo gala, xaggan soo gala. Qolada G6 xaggan soo gala, xaggan soo gala. Pageka Taylaani baa ku jiraa, nin weyn baa iska leh pagekan, nin weyn baa iska leh oo gari koomba ah. Markaa waxa weeye pagejku waxba annaga magaranaysaa ku doono kusoo geli karaa. Pageka ugu weyn ee dhalinyarta muslimka ah ayaan iska leenahay buu kusoo geli karaa. 35,000 iyo 35 baa ku jira, 70,000 oo qof baa ku jira. Pageka kale Dheg TV kusoo geli karaa. Waxa weeye Facebookan annagaa u talina, annagaa u talina adeer Facebookan. Okay, fankii baan caawa ka hadlayaa. Labada reere ee fanka qurmiyey, ee kufsaday, ee baabiiyey, ee khlaaska ka dhigay baan caawa ka hadlaya. Caawa labadaa nin baan ka hadlaya, labadaa nin baan ka hadlaya. Hala share gareeyo, share gareeya, alle alla yahdiikum. Hala share gareeyo barnaamijka, hala gudbiyo, sharetu ha shaqayso. Waxa weeye waa guddoomiyihii. Caawa waxaan rabaa pagekan waxa ku jiro oo dhan, ummadda ku jiro oo dhan inay share gareeyaan, inay share gareeyaan. Waan idin soo dhaweynayaa. Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Mawliid Cabdalla Cumar baa la yidhaahdaa, kuna magac dheer Diblomaasi. Waa nin weyn oo runtii magaranaysaa in badan Soomaaliya, dadka Soomaalida la soo shaqeeyey, dowladda Soomaaliya la soo shaqeeyey. Marka waxaan caawa ka hadlaynaa labada reer ee fanka kubsaday, kufsaday, ee baabiyey, ee dilay. Ninka horta Faladagan la dhaha waan ka hadlaya caawa. Ninka Faladagan la leeyahay waan ka hadlaya. Ninkaasi waxa weeye maalin dhowto waxaan lahaa ummadda ha laga qabto, ilaa haddana cid qabatay ma jirto. Xawaadlaa mar lagu sheegay, mar Tunni baa lagu sheegay, mar Biyomaal baa lagu sheegay, marba waxbaa lagu sheegay. Adeerayaalow, annaga ha isku kaaya magaranaysaay, ha isku kaaya bedbedelina. War barnaamijka la share gareey, ha isku kaaya bedbedelina. Xawaadle ama ha noqdo ama magaranaysaay ha noqdo, pagekayga kusii share gareeya, pagekayga Mawlid kusii share gareeya. Dad waaweyn baa nagu soo biiray caawa, bishaarooyin waaweyn waan idin hayaa. G6 fanaaniin waaweyn baa kusoo biirtay. Weliba iyagaa codsanaya inay kusoo biiraan, iyagaa codsanaya inay kusoo biiraan oo na baryaya. Ragga Taylani, Kacab, magaranaysaa Duqbilow, ninka la idhaahdo Carab, ninka la idhaahdo Shaafici, ninka la idhahdo Axmed Dako, gabadha la idhaahdo magaranaysaa England Show. Dumarka kalena ma sheegayno, haddaanu sheegno waxa weeye qaar baa raadsanaya haddii doonaan. Dumar badan baa nagu soo biiray, meel walba oo lanaga soo jabay. Nairobi baa lanaga soo garaacay, Tanzania lanagaga soo biiray. Ururkana meel walba waa ka jira caalamka, meel walba waa ka jiraa. Waa ururka Facebooka mas-uulka ka ah. Ilaahay baa magaranaysa horta magaranaysa mas-uuliyadda bixiya. Facebook ururkaasaa mas-uul ka ah. Wixii ka dhaca iyo wixii mushkilada ee fan ee magaranaysa la abuse gareeyo, ciddii wax kufsataa, cidda maxkamadda saaraysa waa raggaa, raggaas weeyaan, raggaasaa Facebook iskale. Dadka kale oo dhanna qaarna waa daawadayaal, qaarna waa daawadayaal oo kubadday daawadaan. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Alla yahdiikum, alla yahdiikum baad leeyahay. Share gareeya, meel walba gaadhsiiya, meel walba gaadhsiiya. Beesha halkan ku jirta ee ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirto o dhanna waan salaamayaa. Waxa weeye magaranaysaay taageerayaashaasna inaad Ka soo mid noqotaan. Faladagan taageero ma laha, waan ogahay. Dadka magaranaysaay yara qaar baa u qosqosla, laakiin waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cid magaranaysaa israaca afka Soomaaliga, tixraaca kac kac jacayl kac ka iyo ja baa la israacinaya, waa qalad. Qaafiyaddu waa qalad. Wuxuu xarafku heestu ku bilaabmo waa in lagu dhamaystaa. Haddii aad kac kac ku bilowdo, waa inaad kac ku dhamaystaa. Haddii aad ja ku bilowdo, waa inaad magaranaysaay ku dhamaysaa, magaranaysaa xarafka ja. Waxaan idiin sheegaya ninkan Faladagaan la leeyahay waxa uu yidhi meelaan u soo heesaya. Soo dhow ina Dahabo, ina Dahabo, soo dhow, sorry. Ninkaasuna waa nin odaya, ina Dahabo Cilmi baa la dhahaa isagana. Magaca miskiinka ma aha, waa ragga ku jira isaguna G6, G6, G6 waxaa ku jira oo dhan. Magaranaysaay meel walba waa joogaan, meel walba waa ka shaqeeyaan, hawshooda si fiican bay u wataan. Waxaan horta idiin sheegaya ninkii dee magaranaysaa meelo badan buu wuxuu yidhi ninkii Faladagaan meelahan ka soo heesayaay oo wuxuu yidhi magaalooyin baan ammaanaya. Magaaladu yidhi waan ammaanaya, Burcaa ku jirtay. Horta waxaan kuu sheegaya, haddii aad ka soo jeedo, hadday saxba tahay inaad Xawaadlo tahay ood Beledweyne ka soo jeedo, soo Xawaadlo Beledweyne degi jirin? Ii soo sheega, sheergareeya ina Dahabo. Waad soo qabanaya jisiisa. Xawaadlo horta soo Beledweyne kama soo jeedi jirin? Beledweyne soo ma ahayn? War meesha soo Beledweyne ma ahayn? Beledweyne Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi hees buu sameeyey la yidhaha "Beledweyne Allahayo balaayada hareer mari, Beledweyne Allahayo". Xaggaan ha iga soo garaacina, ha iga soo qolada G6 ha iga soo garaacina halkan. Xaggan aan ku jiraa, oday Soomaaliyeed baan ahay, garaaca iga daaya. Xaggan baan ku jiraa G6 iyo dhammaantiinba. Koolkaa ka baxa, koolkaa ka baxa. Haddaad doontaan idinku saarnaada, laakiin anigu xaggan aan saaranay caawa. Ma Hiiraan baa? Waxay tiri gabadhaasu Hiiraan buu ka soo jeeda. Xawaadlo ma Hiiraan bay degaan? War yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaana. War horta Beledweyn heestaasaan ayaa haysaa. Hooyay la'aanta adduunyada hubaashii hawl kama baxdeenoo. Iyadana waxa weeye Maxamed Salaam Tuuc baa loo dhiibay. Waxaa heesta aadka u taqaanaane magaranaysaayey beerloo alahayo tima boqonta joogo, baal goray la moodo, barh ku seexanayso, huwanaysa qaaro, barkanaysa qaaro. Eg, waxaasoo dhan waa timo. Waxa weeye waa timo, waxaasoo dhan waa timo adeer. Timo boqonta joogo, baal garoy la moodo, barh ku seexanayso, huwanaysa qaaro, barkanaysa qaaro, qaar bac ku ridinayso. Eeg, eeg, hadda u fiirso, eeg hadda si fiican u fiirso xaajow. Marka waxa weeye ninkii wuxuu yidhi hees baan kuma ammaanaya magaranaysa magaalada magaalooyinka Soomaalidu degto. Burcu soo qaatay. Waxa weeye wax la kufsiyo, hees aan ahayn oo magaranaysa farxalo oo aanad fahmayn ayuu ku ammaanay. War waxa weeye niyow reer Burco waa xanaaqsan yihin reer Burco. Cabdisaaq Cali ninka la idhaahda, live baan ku jiraa, waad i arkaysaa. Block baad qaadan doontaa, block baad qaadan doontaa. G6 hadday yidhahdaan block baad qaadan doontaa, waad qaadan doontaa. Wallaahi Cabdisaaq isilaali, mar dambe hay soo garaac. Cabdirasaaq Cali ninkaan leeyahay soo garaacaya ee hay soo garaacin imika, waa barnaamij baan ku jiraa. Waa niyo ninkan ma waaley. Okay, markaa caawa waxaan ku jirnaa pageka Taylani. Pagekan waxa weeye waa hantida ay leedahay ururka G6. Page walbana waxaa iskale nin G6 ayaa pageka kale leh, kaygu qaadan karaa. Dumarka nagu soo biiray fanaaniinta ah, xataa Farxiyo Kabar yaraa iyadoo rabtay inay nagu soo biirto, laakiin waa markay dhinacyada iska soo hagaajisay nagu soo biiraysa. Annaga waxa weeye dumarka aan garanaysaa nagu soo biiray fanaaniinta ah waxay u badan yihiin dumar xijaaban. Sacda Siman baa ku jirta. Iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora dumarka ku jira G6, iisoo qora, naclaa shaydaan ku yaala, isoo qora. Waxa weeye dumar badan baa ku jira. Waxaa ku jirta fanaanada weyn ee Khadar Daahir baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah magaranaysaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn baa ka mid ah. Dad waaweyn baa nagu jira. Dadkaasoo dhan markaa waxaa jira dadna way hadlaan oo afka ururkay ku hadlaan, qaarna ma garanaysaa waxay ku hadlaan ma garanaysaa waa dad haylaa jiro oo meesha ah, dad ma garanaysaa naga dambeeyo oo wixii barnaamij iyo wixii kale nala eega. Fankiina waxaa kufsaday Xawaadle iyo Sheekhaal. Ninkii Dayax Dal Nuurshe ee wax ka soo baxay dabada garamayno. Ninkii dhakhtar buu yaallaa baa la leeyahay, waa xanuunsanayaa. Waa sidaa iminka wararku nagu soo gaadhayaan. Waxaasna waxaa ugu wacan dawooyinku marsaday baa ugu wacan. Dawooyinkii uu marsaday ee magaranaysaay uu meel walba mariyey ayaa ugu wacan. Wuxuu yidhi ninkaas Xaliimo Gobaad, Xaliimo Gobaad weli lama aqbalin. Xaliimo Gobaad oo weli magaranaysaay codsigeedii weli lama saxiixin. Raggii buu hoos yaallaa codsigaasi, iyagaa unbaa eegi doonaa. Fanaaniinta waxaan ku qiimaynaa annagu, fanaanku waa inuu noqdaa fanaan muxtarima, sida Jub oo kale, sida magaranaysaa Lafooloo kale, raggaasoo kale loo baahan yahay. Adeer, annagu qabyaalad ma naqaano, reer ma naqaano. Waxa weeye annagu fankii baan rabnaa inaan soo noolayno ummadda Soomaaliyeed ee wixii xunna aan ka qabanno.
Wixii xun ee ku dhex jirana aan saa uga laalaadinaan rabnaa, waanu ka laalaadina. Waxa weeye fanaanka uma eegayno ma qabiil hebelba, ma qabiil hebelba, ma cayn kara looma eegayo. Waxaa la eegayaa ninkanu dhaqan ma leeyahay, ma heesi karaa, cod ma leeyahay, ummaddu ma leeyahay stage soo istaag. Markuu stageka soo istaaga ma ku soo baxaya? Nin caloosha intaa la egto halkaa aad mooddo inuu 9 bilood, 9 bilood oo uur aad mooddaa, 9 bilood uur halkaasu maraya caloosha halkaasi maraysa. Siduu u heesi karaa marka? Bariduu halkaasi maraysa, xaggan, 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 meel walba waa huuhaa, waa huuhaa, waa qof magaranaysaa gebigiisu isku dhex yaacsan. Waa inuu, you have to go gym, waa inaad gym tagtaa, exercise samaysaa, wax walba samaysaa, kadibna aad magaranaysaa adoo dhisan oo six pack sideedaasoo kale dadku isku dilayaan, waa inaad fanka timaaddaa. Markaas fanka waa inaad timaadaa si kadib magaranaysa. Dadka qaar G6 bay weydiinayaan, waan ka hadli doonaa G6 waxay tahay. Waxa weeye program dhan bay u baahan tahay, habeen qura in laga hadlo, hal habeen in laga hadlo G6 ayay u baahan tahay. Waa ururkaa cid walba ku jirto, wasiiradii hore ku jira, xildhibaanaha ku jira, xildhibaana maalin dhowta aanu sheegayna qaar way ku jiraan, qaarna waxa weeye waa laga ceydhiyey ururka, waayo meeshan dee qaaran baa lagu bixiyaa G6 oo waxbaa la ururiyaa, wax badanna waanu qabano. Xalayto waxaad arkaysa ninka Shaafici la dhaahdo, ninka Taylaani la dhaahdo oo wareysanaya islaan bay wareysanayeen. Islaan hooyo Soomaaliyeed ahayd way wareysanayeen, habeenkii dhowda way wareysanayeen, islaantaasay wareysanayeen. Waxay ahayd islaan caawimo u baahan. Waxa weeye waa loo soo hanjabay ragga qaar, waa qalad weyn. Farmaajo waa ku qaldan yahay inuu ragga dadka caawinaya magaranaysa ay usoo hanjabo. Gabadhaas waxay sheegtay in carruurteeda midna loo bixiyey Khayre, midna Farmaajo. Waxa weeye arrimaha khayrigaa baan ka shaqaynaa. Waxaa kaloon ka shaqaynaa arrimaha wixii dee qof la caawinayo. Lacag ma qabanaan, wax lacagoon qabanaa ma jirto, wax lacagood adagna noo keenaysaa ma jirto, laakiin qofka la caawinayo baa nambarkiisa soo qoraya. Waxaa kaloo aan wareysanay, anigu lafteeda aan wareystay inaan sixir gabadhiisu sixirtay oo Sweden joogay. Shaafici ninka la dhaha wuxuu wareystay isaguna nin la sixray oo Maraykan joogay. Waxaasaan horta anagu waxaasaan dadka Soomaaliyeed ayaan wax u qabanaa, waxaan ka rabnaana ma jirto. Okay, labadan fanaan baan usoo imanaya. Labadan fanaan mid waxaa lagu sheegay inuu yahay Xawaadle Tunni, wuxuu yahay iminka waxaa la leeyahay Hiiraan buu degan yahay. Waar ninkani ma reer Beledweynaha mise waa reer Hiiraan? Labadaa iga soo jawaaba. Waa ninka Faladegaan la leeyahay kufsaday fanki, waa ninkaas. Waana soo qabanaya ummadda, waan soo qabanaya asxaabta meeshan ku jirta, way soo qabsanayaan. Ninkanaan soo qaban doonaa. Barnaamijkan hala share gareeyo, aad ha loo share gareeyo. Ninkan ugu soo horeysiinaya G6. G6 waa u adeegaha ummadda, waa u adeegaha bulshada Soomaaliyeed. Soo dhow ina Dahab Mujaahid ka mid ah.
Mawlid, waa ku salaamay. Dad badan waxay kusoo weydiinayaan G6 wuxuu yahay.
Sax.
Lo horta G6 waa group ah liveka Facebooka ah oo mar kasta dhalinyaro badan ku midowday, sida Mawlid, sida Thailand, sida Shafi, sida Kacab, sida anigoo kale ina Dahabaa. Hablo waa ku jiraan halkan badan oo ku jira, sida Saara, sida hablo badan. G6 waa group dhalinyaro badan ah, waa TV runta dadka dhibaatada haysta u kaca, runta uga hadla. Waad arkayseen maalin dhaweed habar ayaa hadashay, waxay tiri saasaa lay galay caruurta farajoga. Waad ogeydeen siday uga hadlayeen, siday ugu doodayeen. G6 waa group runta ka hadla, waa group ummadda Soomaaliyeed waa udhexayso, waa group aan qabiil, no qabiil, qabiil wax la dhaho ummadda hadda jirta qabiil bay ku shaqaysaa, kanaa inay hebri kanaa no.
No, no qabiil.
Qabiil annaga kuma shaqayno, asxaab baanu nahay, walaalaanu nahay, ilmaadaraanu nahay. Waa group horumar iyo bashif ku socda, waa group TV ah, waa group markasta runta ka hadla. Sida markasta u daawataan lifefka Thailand, Shafi, Mawlid, anigana Dahaba, dhammaantayadu waxaan u shaqaynaa ummadda muslimka ah, ummadda dhibka haysto. Marka G6 waa intaa. Wixii kalena waad nagala socdigi kartaa, Mawlid oo kale, Thailand, anigana Dahaba.
Labada nin ee Faladegaan iyo ninkan Dayax Dal Nurshe, bal u imo midna iscadeeyey.
Walow horta arrinkaasaan u gubayaa, arrinkaas waxaan u gubayaa Dayax. Wallahi bilah, horta waa arrin lala yaabo, waa arrin lala quusto ummadda Soomaaliyeed. Nin raga waxaa la arki jiray nin raga wejiga intuu in yar la dhudhuunto, in yar ismarmariya, laakiin nin raga ilaa gacmihiisa, ilaa lugihiisa, ilaa jirkiisa Diyaano ismariyey oo iscadeeyey lama arag. Hadda markuu heesay waad aragtay faraha calaamadii naago oo kale, naago markay iscadeeyaan oo kale weeye. Marka ninkaa Dayax waa nin dhalinyarada ama Ha, halkiisa gacmaha maaragtay, faraha meesha gacmaha faraha maaragtay.
Halkiisaas farihiisaas.
Wejiga sidoo kale. Naagta waxaa la yidhi waxaa haystaa baa la yidhi meesha muxuu ahaa naagaha lagu cadeeyo, maxay magaceedii, meelaha naagaha lagu cadeeyo haystaa.
Waan gartay, haye, sax.
Warkaa Xamse Rooye lagu qoran.
Dee laba naagood bay u keentay, laba naagood bay caddeeyey. Waa wax lala quusto, waa wax lala quusto oo laga naxo. Taasuna dadkuna inay ka hadlaan waa muhiim. Haddaanu J6 nahay annagu waanu ka hadlanaa wixii dalka ka jira. Taa Dayax iga daa, waa nin dhintay weeye. Isagoo madoobaan aqaanay, isagoo macal qabiilkiisa laisku haystaan waan arkay, isagoo qabiilka uu yahay hadda sheegto oo laisku
Ninku qabiilkiisa ma jareer weyna mise waa sheekhaal mise waa tunni yuu yahay isagu? Ila ninkan
No, ay dadku anu waan arkay macal kuwa jareera oo ka hadlaya oo le ninkaasu maaha shiiqaal, waa nin jareera, waa nin inaayaha leh, ula abtirinaya oo macal qabiilkiisa hoos ka gelaya oo la hooyadii wataa. Laakiin maaha ninkanu nin shiiqaala, maaha nin qabiil kala maaha, waa nin jareer weynaa, waa nin gabadhan yara ee gabadhu qabana, waa naag yara xoogaa iska haystaa la yiri oo ganacsataa iska helay, iska guursaday. Dee waa iska garanaysaa, dadka la mid maaha. Ninkaasu noloshu ka dhacay, ragguna inay ka hadlaan waa muhiim.
Gabadhu waa Gabadhuna waa iyo talo ma iyaduna ma jareer ba?
Gabadhuna waa Hawiye, saan maqlay waa Hawiye gabadhu. Waan malaynaya anigu inay Hawiye tahay waan malay, ma sixi karo. Gabadhu waa Hawiye ama waa sheekaal, dee waa khasab, waa labadaa minun. Laakiin inuu arrintaas waa arrin laga diidiyo, dadku inay ka hadlaan waa muhiim. Dayax noloshu ka dhacay, nin ragoo Diyaana saas kugu galay waa kow. Wallahi kuwa kaniisadda lagu sheego maca ka xun.
Sax sax sax.
Kanka kaaga iga harsii, kaasu macal fankiisa waa dhacay markuu Diyaanadiis mariyey, fankiisa hoos buu galay, kaasu inaga daa. Faladegan baa soo hadhay. Faladegan markaan arko waan qoslaa. Waxaan duubaya Faladegan.
Waan gartay.
Faladegan waxaan duubaya, Faladegan waxaan duubaya maaha kamarad, kamarad horta maaha, waa moobilkiisa ayuu soo agdhigaya, moobilkiisa ayuu soo agdhigaya, iska duubaya.
Waa gartay.
Hadda heesta uu leeyahay Burco waa sidaa, Boosaaso waa sidaa, Buuhooda waa sidaa, qoso.
Waa
Wallahi habeen dhan baan qoslay, habeen dhan. No, ninkaas horta heesii waa ku tunta, heesii ninkaas waa ku tuntay.
waa gartay. Waa Sax.
Dadkuna hadda waxay u badan yahay ninkaasu waa nin markaan warkiisa doonay waa nin maskaxda beri ku waashay. Wallahi wiil Sweden joogaan waa waras, wuxuu yiri waa nin maskaxdiisu si kala noqotay, waa nin la jir dilay.
Waa nin waan waa nin waan
Laakiin niyow, haa, niyow maskaxda waxbaa ka siya la yidhi. Wallahi bilaano hadda maaha, ka hor baan maqlaa maskaxdiisa waxbaa ka siya.
Sax.
Heesahan waa maxay? Heesihii la yaqaanay xaaladda lahaa ee macmacnaada lagu yimi waa heesahan
Hadraawi Fanka hore Beledweyne sida loo amaanay waad garanaysaa. Beledweyne Allahayo balaayada hareer maray. Yacni ninkani qaafiyad xataa ma raacayo, xaraf buu iska odhanaya, xaraf kale oo aan xarafkii ahayn buu keenaya. Waa waalida adduunka. Raac waa inuu
De waa anigoo dhahaa, waa anigoo xarfihii Soomaaliya milmiltaan usoo qaataan macal oo ku waxeen oo milmil iskaga heesa. Heesaa hadda waad aragtaa, heesa waa taqaanaa. Ninkaas fankii waa dilay, fanaaniintuna inay iska qabtaan waa muhiim.
Aad iyo
Haddii kale de fankooda hoos u dhacay. Laakiin waxaan maqlay anigu saan hadda maqlay Faladegan ninkan wuxuu rabaa social mediaha xagga noqoto inuu adduunka magac ku yeesho, adduunka inuu magac ku yeesho, saasaan maqlay anigu. Laakiin niyo wallahi xaaladdu waa xun tahay.
aad
Waxaan leeyahay Mawlido G6 dhammaantiin waxaan leeyahay lagu wargelinayaa arrinkaa iyo arrimaha xun ee ka socda Facebooka waa inaad ka qabataan, waa inaad wixii xun ka qabataan. Haddaad wixii xun qabataan dan baa inoogu jirta, inagoo runta ka hadlana, inagoo muslimka u gargaarana, inagoo wax u qabanana, inaguna inaad ka qaadan waa muhiim. Xagga fanka hadda wariyaal badan, hadda waxaan rabaa inaan wareysano
dad
fanaaniin badan uu Dalmarye ka mid hadda Dalmaryare ayaa ii ballansan arrinkan uu Faladegan inuu ka hadlo rabaa. Arrinka Dayax uu ka gaabiyo, wuxuu yidhi arrinka Dayax iga daa, arrinka Faladegan inuu ka hadlu rabaa. Marka hadday hankeenu wuu soconayaa insha Allah, TV-geenuna G6 runta ayay ka hadashaa.
Waa saas. Waraysi baan qaadi doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantay. Qof kala siinaya, aad baad
Sheergaray dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
mahadsantay. Qof kalaan siin doonaa. Barnaamijkana ha la sii gudbiyo, ha la sheergareeyo. Waxaanu kaga hadlaynaa dhibaatada lagu hayo fanka Soomaaliga. Axmed ka soo dhow, ninkaasaan siin doonaa. Barnaamijka ha la isgaarsiiyo. Waxa weeye fankaas ninkaas iminka waxaa laigu sheegayaa inuu yahay dege, inuu yahay nin Hawiyaa baa lagu sheegayaa oo ah weliba magaranaysaay Xawaadle. Mararka qaar waxay leeyihin dadku qaar waa jareer weynay leeyihin. War waxa weeye wax saxa soo qora.
Gudoomiye, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Soo dhow. Waan aad baan ku salaamayaa. Soo dhow.
Waan ku salaamay.
Maxaad war naga siin kartaa dadka?
Jenaraale, jenaraale.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Caawa waxaan ku jirnaa
War hadhaniyo horta dadkan meesha ku jira barnaamijka ha sheergarayaan, dadkan meesha ku jira barnaamijka ha sheergarayaan.
Sheergareeya.
Barnaamijku maaha barnaamij qabiil.
Gareeya wariyaa Soomaaliya.
Dadka waxaad moodaa mawlida hadalkii daa hortay.
Telefoonka ka Axmed Faladagaan markaa ka wacbiin leeyihin. War adeer, Faladagaan ma wacayada, ma wacayo, ma waa ninka wacaya ninkaas waan xidhaynaa gebigiisa. Ee ku soco. Fankii la gareeyey maxaad naga haa, waan ku maqlayaa.
Waar maadi maqlayn? Waarniyo, horta waan ku salaamaya adiga abta, ma garat?
Aad baan kaga qaaday.
Dhammaan barnaamijkan Barnaamijka waan arkay intaan soo galay cid sheergaraysay meesha kuma jirto.
Waa kaa qaaday.
Dhammaan Maadaama barnaamijku aanu ahayn barnaamij qabiil, dhammaan inaad sheergaraysaan baan idinka codsanaya horta marka hore.
Waan gartay, way maqli doonaan, way maqli doonaan dad meesha. Page waa shidan yahay, waa page shidan, ku socda shargareeya, sax.
Dadka qaar waxaad moodaa anigoo dadka qaar waxaad moodaa wax iska soo qorqoraya inaanay la soconin waxa meesha ka socday siday meesha wax mawlido uga socdaan. Kolba horta qodobka laga hadlayo adiga imika waxa weeye qaar baa ka hadlaya siyaasaddii hore iyo howlihii ay kugu barteen.
Waan gartay.
Marka maanta bal qodobka aad adigu ka hadlaysaa bal u sheeg inuu yahay. Aad baan u salaamaya friendskayga meesha soo galay. Iyo qodobka maanta adigu aad ka hadlaysaa waxa weeye ninkan Dayax Dabalule ee iscadeeyey, haddama garatay?
Sheergareeya. Dabal.
Ya.
Master Dabal, sax. Maxaad war naga siin kartaa? Dhakhtar buu yaallaa baa la leeyahay ninkii imika, xaaladiisu waa xun tahay. Waa nin dee farihiisu madow yihiin.
Qofku horta markuu jinsiyadiisa uu bedelo, jinsiyadiisa, qofku markuu jinsiyadiisa bedelo, fadlan shaarta ku dhufta. Qofku markuu waxa weeyaan dawooyin iyo waxaanu magaranaysaa chemical iyo waxa isticmaalo, nin ragana uu yahay, waxa weeyaan waxa weeye uu isbedelaya de qofkii inaadan waxa weeye u qurmaya inaadan. Marka ninka hadday dabadu qurantay ama meel kale ay quruntay, dee inaadan waxa weeye hooyadiina waxay tidhi inanka ii nabadgeliya bay tidhi, oo waxa weeye magaranaysaa way soo hadashay.
Dayn maayo.
Marka anigu waxaan leeyahay
Inagu Afrikaan bay nahay, jareer bay nahay. Hadday Soomaali nahay, dhammaanteen jareer bay nahay. Cid jareer lagu sheegi karaa ma jiro. Jareer bay wada nahay, bay Afrikaan bay nahay, Muslim bay nahay. Looma baahna ninku inuu afkiisa caddeeyo, inuu dabadiisa wax dabada wax iska mariyo, inuu gacmaha mariyo, lama ogola. Diiniyan lama ogola, waayo waxa weeye magaranaysaa dumarkii baad shabahaysaa.
Iminka hooyadii, fadlan barnaamijka niyo waxaan horta dadka ka codsanaynaa inaad sheerta ku dhuftaan, waayo way iska daawanayaan dadku. Waxa weeye TV-ga abti sheerta ku dhufta odayga. Odaygu caawa wuxuu ka hadlayaa falanqaynta dhalinyarta iyo Dayax Dabalula, howlaha fanka, arrimo badan oo kala socsocda. Markaan iyo islaanta Dayax Dabalula dhashay, islaanta Dayax Dabalula dhashay baa soo hadashay.
Weliba waxaa kuu
Mawlidow, aan ku warrame.
Hooyo.
War badan oo xiise labaan idiin hayaa niyo, war badan oo xiise labaan idiin hayaa qosla oo wallaahi baan ku uri waxaasoo dhan waa qosli doonaa. Fadlan barnaamijka sheerta ku dhufta horta abti. War ninkan inaadeer waxa weeye
Sax, walada jareertuu ka dhashay gobolka Jareer.
Horta ma isdhegeysana, Mawlid?
Ku soco, ku soco ahay.
Yaa inaadeer.
Waxbaa.
Ninkan hooyadii ayaa soo hadashay horta iminka.
Waan gartay.
Hooyadii ninkan waxay tidhi dawadan iyo waxan gabadhu ay u marisay waa laga jarayaa, oo waxa weeye dhaqankaa waan ka goynayaa bay tidhi. Idinkuna qoladiina Facebook soo gasha ama waxa weeye meelaha soo gasha YouTube-yada, inankayga cayda iga daaya bay tidhi hooyadii. Kadib qaar baa adigu la hadlay, laakiin anigu toosoo loomaan hadlin. Waxay yidhahdeen inankaagu markuu dhaqan xumadan uu joojiyo iyo baashan uu inanta la marsanayo, gabadhu sayloon baa haysataa, waad maqashay?
Meel sayloon oo la isku caddeeyo gabadhu haysataa miya?
Haa.
Mushkiladda ugu weyn.
Way ku duug.
Waa gartay.
Mar alaaliya markaa ay soo baxdun bay ku duugaysaa sidii subaga.
Waan gartay, oo ay marinaysaa.
Ma fahamtay?
Saddex waqti bay marinaysaa, habeenkii iyo galabtii iyo casirkii. Waa gartay, waa sheeko waalan wey, waa sheeko waalan wey.
Waxa weeye waa dawo uu dhakhtar qoray baad moodaa, oo dee waxa weeye adigu sida wararku ay nagu soo gaarayaan, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan gartay, waan gartay, sax.
Marka waxani waxa weeye wax laga kaco, wax laga xanaaqo, wax.
Waxaan kuu sheegayaa ninkani haddii uu dawada iska daayo, digsi dabadii buu ekaanaya, digsi dabadii buu ekaanaya, wuu madoobaanaya, shaarkayga maca uu ka madoobaanaya.
War waa dheehi original weeye, waa raganimo, waa raganimo, ceeb maaha wallahi, macacayda oona ku daynaynaa ninkaas.
Waxa weeye Waa ninkan hadduu Hawiye yahay.
Ninkaas Ninkaas hadduu
Hawiye waxaaba magaranaysaa, hadduu ninkan Hawiye yahay, de Hawiye oo dhan baa madooba. Waxa weeye madowga ninkaa loo sameeyey adkaanta. Marka
Hawiye maaha, waa shiikhaal. War waa shiikhaal weeye.
Dhib ma laha. Reeraha qaar baa madow, laakiin Hawiyaha waa lagu yara xantaa. Waxaa la idhahdaa qaar baa madow, madowga yara madow bay xigaan. Madowguna ceeb maaha, waa ninnimada moogta. Caddaankii waxaas in la sheegta maaha. Afrikaan bay nahay, jareer baynu nahay, dhammaan haddaynu Soomaali nahay, Muslim baynu nahay. Iscadayn iyo inaan diirka layska maqaarka layska qaado diintuna may ogola, sharciguna ma ogola.
Mawlidow, inta dhegeyso.
Axaadiistuna way nacdashay.
Mawlidow, dhegeyso, hadalkaynu kala gurane. Ninka la yidhaahdo Mursal Fele degan baan gelaya arrintiisa ninkaas.
Midda wuxuu soo qorayaa madow.
Waxa weeye Waa ninkaas ummadii Ilaahay oo dhan dhagahay fidisay. Markaa maanta horta bad buu galay, bad ayuu galay ninkaasu, bad ma maqashay? Wuu ku jiraa dhiirigii ku dhex jiraa gaadhigaas.
Waan gartay, sax.
Wax allaaliyo wuxuu ninkaasu calool weyn iyo waxa weeye lugo waaweyn intuu soo qaado oo waxa weeye labada keliyood uu iska soo xidho Uu bar banaan noo soo istaago, mobile iPhone banaan intuu noo soo dhigo, dhi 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 dhi, laba lugoodoo waaweyn uu ka siiyo, dhi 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 dhi.
Bal Ma nala wadaagi kartaa? Dadka la yara wadaag bal, hal noo shid hal waxa uu leeyahay waan ku ammaanaya Soomaalida heesaha uu leeyahay.
Waan inoo shidayaa heestii Burcaan, inoo shidaya waa yahay. Heestii Burcaan shidayaa, dhinacana barnaamijkan ka wadaya intaan geynayo. Bal waxaad samaysaa niyo, ninkan waa la yaabay, waa la yaabay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka share garaysaan. Hadda eeg, barnaamijkan waxa weeye barnaamij waa barnaamij quseeya dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan.
Shakira, Hawiye oo dhan diyaano ma marsado, laakiin inaan kanan baa hadduu Hawiye yahay, Hawiye dee magaranaysaa diyaano marsaday.
Ninkan Hawiye maaha, Mawlidow.
Hawiye maaha haddaa iyo waayo ninkani, ninkan la isku turturaya muxuu yihi? Waa ninkan ummadda o dhan ka cararaysa, wiil Banaadirow. Ninkan waa ayaniyo, waa aya ninkani. War yaa Ilaahay yaqaana ee Faladagan waxaad leedihiin Hawiye maaha. Kan kale Hawiye maaha.
Bashiir Muuse oo arrimaha waanu ka hadlaynaa in adeer arrimahaas Waanu ka hadlaynaa.
Yaa ku riixaysa noo sheega. Noo sii daa.
Sugniyo waxa weeye.
Heesta noo sii daa.
Mawlido waan wadaa. Fadlan share-ta horta ku dhufta, nacalaa shaydaan ku yaala, baasha qac ka siiya.
Shakira.
Bal waxaan idin keenayaa heesta Burco. Burco waxa weeye waalan oo madaxa ku soconaysa ayuu ninkaas faraha la galay maanta.
Waar Hawiye cad shan nin baa ka arkay.
Ma fahanti?
Waxa Hawiye rag cadcada shan nin baan ka arkay, waxba qarin kari maaye. Shan nin oo qura ayaa Hawiye ayaa dad cadcad ka ah. Inta kale waxa weeye shaarkaygaasi ka madow yihiin. Ma beentayba? Beesha Hawiye waa rag madmadow oo jaafaajuglayaalo, macasaray iyo baasha digirta la yidhahdo cambuulada aad u cunaa.
Oo taa Shakiira kuusoo qoraysa niyow, oo taa Shakiira kuusoo qoraysa
Waa rag madmadow weeye. Hawiye shan nin qura ayaa ma garanaysaa rag cadcada oo caddaan lagu tilmaami karo oo
Waar dadku niyo waxa weeye waa yaabi doonaan. Heesta waxa weeye Burco u qaaday, heesta Burco ninkaas u qaaday ceebta inaad ka yeedhay meesha halka uu Hadraawi reer Burco ahaa.
Waa Hawiye. Bal sida Waar War sida waxa weeye
Hadraawi reer Hadraawi reer Burco ahaa niyow, ma garatay?
Waan gartay.
Wuxuu qaaday uu qaaday reer Beledweyne, waxay ahayd heestii Beerlula, gabadhii uu jeclaaday Beerlula. Beerlula Allah iyo balaayada hareer maray, Beledweyne Allah iyo kordhig beerta raaxada. Subaxii markuu magaalada ka baxay, gaarigu uu baxayena may bire xumaato baatroolka daasho dadku bukoodo.
Midhaha ka Waar anigu Hawiye caayi maayo. Hawiye shan qof oo quraa ka cadcad sax, wax cadcadaan caddaan marka ka hadlayo dadka barawaaninta la dhaahdo ee Banaadiriga, dadkaas way cadcad yihiin. Laakiin Hawiyaha anigu aan arkay, intaan ka arkay, waa raggooda madmadow oo jaafaajuglayaala oo madow qurux badan ah. Waa madow qurux badan ah. Okay, ku soco. Madow fool xun maaha.
War markaa War markaa waxa weeye niyo heestii baan iminka geenaya.
Haye.
Bal Burco u qaaday ninkaasu, reer Burcuu dee doontee bulookaas ha dhalo. Wallahi inaan u dhalayn oo bilaahi baan u dhalayn ninka Burco doonta.
Waa reer Burco Way mudaharaadeena, bal sii daa heesta, sii daa. Way mudaharaadeena, waxa ilaa caawa waxa way mudaaharaad baa ka socday meesha, waa la isku dilayaa be. Ku soco, bal sii daa.
Waxa weeye waa tan iminka heestii baan iminka wadaa. Fadlan barnaamijka share-ta ku dhufta. Wallaahi waad rafanaysaan qosol, wallaahi haddii aan iminka heestaas heestaas iminka markaa saa usii daayo.
Waa Soomaali wax cadda ma jiraan adeer. Eeg, Soomaali wax cadda ma jiraan, jareer bayn dhammaanteen wadanahay. Maxaa la soo
Heestaas iminka markaan sii daayo inaadeer, heestaas ninkan uu qaaday Burco.
Ku soco, Soomaali bayn.
Ma Faaladegan baa Burco usoo heestay.
Bal sii daa niyow, sii daa, sii daa, dadkan baa sugaya.
Maxamed Kirijaabaa u heesi waaye.
Bal sii daa.
Oo, waan wadaa, waan wadaa, waan wadaa niyo, haddaan sii daynaya. War waxa weeyaan markaa ninkan
War Soomaali reerka ugu madow waa la garanaya. Reerka ugu madow
Share-ta ku dhuftan 150 kiinaas share-ta ku dhufta. Xaasidiin, xaasidiin baa tihin inaadeer. 150 kiinaas ku dhufta, ku dhufta 150 kiinaas. Mursal Faladegan, wallahi anigaa qorayo, bilaahi iyo tallaahi, Burco.
Waxay tiri madaxweyne Aadan Cadde. Okay, madaxweynahaas wuu caddaa, waan gartay. Yarka rashka wuxuu jareer ma nihin.
Waar waa tan, waa tan Mawlidow.
Maxaa jareerta ku diidaysaa?
Qaybtii Burcaan geynaya.
War aniga igan baa jareerade, waa jareer muslimiin.
Ams Ams miyo, bal dhegeyso.
Rasaas inaad ku disaan malay.
Bilic bilic bilicdii Beled Weyn bogaadi Hobyo.
War waxaana sii
Bilic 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 bilicdii Beled Weyn bogaadi Hobyo.
Baa sameeyey wax kale u boodaya, dhegeysta, xaraf kale u boodaya. Sida eg, xaraf kuu booday baan rabaa, eg.
Iyo Banaadir Balxee.
Sida.
Aarma maqashaa, Mawlidow?
Ha ha, sida.
Bal Burcaa soo socotee dhegeyso. Fadlan barnaamijka share gareeya, waa lagu kala yaacayaa.
Yar aamus, yar aamus.
Waa u dhamaatay.
Bashaalka, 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 bashaal, bashaalka.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah alcadiim.
Saas ma aha.
Bashaalka, bashaalka, bashaalka.
Bashaalka, bashaalka.
Bashaalka, bashaal, bay i Bakool.
Ma Bashalka, bashalka, bashalka.
Aan noo yaro qabto, aan noo yaro qabto.
Jooji, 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 jooji.
Wuxuu ku leeyahay bashaalka, bashaalka, ba iyo Bakool. Burcuu ku socdaa iminka, dhegeysa haddaba, iyo Borome.
Ma wuxuu bashalka Bashalka, bashalka.
Burciyo Borome ku socdaa. Burciyo Borome ku socdaa, dhegeysa horta, Mawliyo sug.
Sida.
Bulaali, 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 baraawiyo Baardheere.
Abti, sheergareeya barnaamijka.
Inna lillahi, warfanki waa dhintay khalaas, hadduu sii go'ay.
Bulaali.
Hadduu sii
Bulaali, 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 baraawiyo Baardheere.
Xabadda dhar mudda.
War ninka ka daayay ba ku leedahay.
War imika maxaa imika, muxuu yidhi imika? Bashaali, bashaali, baar dheer.
Qof baa soo garaacay, dhegeysa heesta. Qaybtii Burco waa tan haddaba, qaybtii Burco waa tane.
Sidaada, sidaa meesha waa lagu baabay.
Bashaalka, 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 bashaal, bashaalka, bashaal.
Maad maqashaa, saaxib?
Bakool.
Waan maqlaa, waan maqlaa, ma qosli karo, ma qosli, feedhahay xanuunaya, feedhahay xanuunaya, ku soco, sida inna
Ibana balhee.
Waryaa.
Ah, sida, sida, sida aan dhegeyste.
Aniga qaar baa naftii keenay.
Bashaalka, bashaalka, bashaalka.
Kool baa naftii keenay.
Bashaalka, bashaal.
Waar heedhe.
Bakool.
Dhegeysa Burco, qaybta Burco dhegeysa, waa tane.
Waar ma sii daaniyo, waar ninkan, inna lillahi, wallahi dadki
Balad weyn, bogaadi Hobyo.
Muxuu yidhi, muxuu yidhi?
Bidhaan, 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 bidhaan qurxanaa Boosaasiyo Buhodle.
Boosaasiyo Buhood luu marayaa.
Iyo biyo dhegeyso.
Bidhaan, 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 bidhaan qurxanaa Boosaasiyo.
Macala sheergareeya barnaamijka, waxaan ini waxa 140,000.
Sidaa daa.
Bilic, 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 bilicdi balad weyn.
Yow, ninkan sayn fanka uga qabanaa.
Imika heestaa uu sheegayo baa buu ku bilaabay haddana.
Eedaad, eedaad, ebeedka ogow, ehelku waa arxan.
Maadeerayaal, dhegeysta.
Inna lillahi.
Wuu bedelay iminka laxankii, wuu bedelay.
Waxay kala degan waa jireer Soomaali bartay. Inna lillahi.
Laxankii wuu bedelay, dhegeysta haddaba, Burco, Burco waa tane.
War wax
Waxaan diidiyey.
Balad, balad, balad barwaaqo, Burciyo Boorama.
Burciyo Boorama.
Balad, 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 balad barwaaqo, Burciyo Boorama.
Waxaa qalada inuu laba jeer ku celiya qaladaba. Heesta laba jeer ku celiya, dhextaalka laba jeer.
Bidhaan, bidhaan, burciyo Boorama.
Inaan caawa inaan goostaan ka baqanaya. Inaan goostaan inaan ka baqanaya.
Balad, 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 balad barwaaqo.
Hadda ayaa waxaa soo gashay YouTube-ka hees cusub oo uu sameeyey Hargeysa. Waaryaa, Ilaahay yaqaan.
War waxa weeye ninkaas magaalada uu joogo si fiican baa loo garanaya. Imika heesta dhextaalkeeda laba jeer lagu celiyaa. Laakiin baalaad baalad waxay baalaad baalad qof dhegela.
Waxaan u malaynayaa Mawlido kan adaa Cabdigoodu noqon karaa.
Waxa weeye qaafiyadii waa Daahira Shamis, waa waali cas. Waxa weeye magaranaysaa arrintan, waxa weeye la kara maaha, waayo laguma celin karo xaraf laba jeer laguma celin karo, dhextaalka laba jeer lagu celiya.
Wallahi Cabdigood adeer ku noqo, kan Cabdigood ku noqo. Waxa weeye heestiisa gebigiisa waa inaad fanasto.
Yara kaadi, heestan Beledweyn bayn barbar dhigaynaa. Beledweyn baabay ku bannaan soo maha? Beledweyn.
Bal Beledweyn baan geenayaa, saa ku jira. Beledweyn baan geenayaa heesta uu Hadraawi u qaaday.
Balaayada.
Reer Beledweyn iyaguna bal heesta igu soo jawaabeen reer Burco.
Baabay ku dhamaatay, ana way ku dhamaanaysaa, way ku bilaabatay. Beledweyn, Beledweyn Allah ayuu isagoo ku celcelinay, maad aragtay fanaanku?
Beledweyn heesta uu Hadraawi.
Basida baalaad baalad buu ku leeyahay. Hadraawi wuxuu leeyahay Beledweyn Allah wuu ka gudbaya Beledweyn.
Waa tan, waa tan wey.
Sida.
Maad maqashaa?
Si fiican.
Nacallaa shaydaan ku yaala sheergareya. Baalgaray lamoodo.
Bar ku seexo.
Cadaab darrada, cadaab darrada iyo dhaqan xumada.
Iyarkadi.
Hadraawi.
Iyarkadi heestaasi timo boqonta joogo, baal garoy la moodo, bar ku seexanayso, huwanaysa qaaro. Af Soomaaliga marka laga hadlayo waxay noqonaysaa bumbuunin, bumbuun. Timaha eeg, inantu timahaas ma garanaysaa ma laha, laakiin waa la bumbuuninaya. Af Soomaaliga bumbuunin baa lagu dhahdaa. Waxaa kaloo jirta hees tiraahda dhulka waan socdaa, cirka dhulka waan socdaa waana dheer, dhulka waan socdaa, cirku waana dheer yahay, waana dheer yahay la sugan waxaan macaani.
Dhulka waan socdaa, cirku waa fog yahay. Waar heedhan iyo horta inaad fankii ninka lagu toogtay.
Hadraawi Waxa weeye maansadaas u sameeyey.
Laba ninba laba ninba haddii aynu nahay Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddii aanay iska qaban, waa yoomulqiyaami, waa calaamadihii yoomulqiyaamaha la maraya, ma fahanti?
Waan gartay, sax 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 sax.
Nin iscadeeyey, nin iscadeeyey iyo waxa weeye nin intuu mobile iPhone soo qaatay banaanka intuu dhigo labada lugood siduu jaasayaa baan ula yaabay, jag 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 ayuu ka siinayaa, waa jaas cusub.
Wallaahi meeshaas waxa weeye ninkaasi reer Burcana waa baabiyey heesihii, heesahaasuna buunbuunin.
Ta kale
Iyarkaadi waxaa jirta mid silan sugana waddada loo maraa wada yaallaaye Wardheer dal wanaagsan. Taana waxaa la dhahdaa qofayn baa la dhahdaa. Mid waxaa la dhahdaa buunbuunin, mid waxaa la yidhahdaa silan sugan. Waa tan de macaanii qaraan meel, waxaan ahay macaanii qaraan meel ku wada yaale, malaa'igta jannada iyo cadaabta way ugu murantaa, waa iyaduna waa silan sugan baa la dhahdaa. Waxaa kaloo jirta mid la yidhaahdo iminka matalan oo kale haddaa la dhahdo xalay dhimatay geelaba hashii ugu dheg roonayda, waxaa la sheegaya gabadh. Yacni heesta ama maansada waa inaan la fahmin waxa loo jeedo. Mararka qaar waxaa lagu sheegaa dumarka, waxaa la dhahaa gamaankiina feetino gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor garmaamada deynin gaabis noo dhalinay. Gamaankaa la sheegaya waa gabadh subag. Ilaahay taas Waa siida siirada sax.
Bal mawlido adiga su-aalaan ku weydiiyo. Adoo waxa weeye dadkana aan jaanis siiyo dadka si aad usoo qabato hal su-aal oo ah.
Waan siinaya.
Su-aal.
Sax, maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Bal ninkan
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Ninka Mursal Faladegan la yidhaayo Dayaxdal Nurshe keebaa la qaatay?
Waa niyow nin iscadeeyey. Anigu waxa weeye ninkaasuna waa iscadeeyey. Labada nin midna lama qaadan karo, midna lama qaadan karo, midna lama qaadan karo.
Labadaba waa Labadaba waa bog miya?
Waa rag.
Waa cancel.
Ha, waa cancel, waa waxa weeye waa envelope, waa labaduba waa cancel, waa cancel weyn. Wixii hees maaha bay Hees maaha.
Waa fiix waa fiix fanka. Waa fiix fanka ka soo baxday.
Waa ciyaar. Waan gartay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Hal mar bal noo shid waxa heesi sax saan usi
Waa niyo kolley anigu barnaamij waxaan soo wadaa ninka la yidhaahdo Dayaxdal Nuurshe lagu googeynayo oo taariikhdiisi dhab tahay iyadoo fiidiyoyo wata.
Waan gartay.
Waxaan kaloo soo wadaa ninka la yidhaahdo Faladegan. Waxaan soo wadaa jawaabo iyo waxa weeye atoowanti.
Waan gartay, sax.
Waxa weeye beryaha iyo beryaha adeer shaqooyin iyo waxaan ku mashquulsanaa ciwaano badan, ciwaano badan ama waxa weeye ma garanaysaa adigu waxba yaanan hanjabin, lama hanjabo.
Waan gartay,
Waxba yaanan waxba yaanan hanjabin.
Dadka
Laakiin Facebook isbeddel baa laga Facebook gebigiisaba isbeddel baan ku samaynaya, waan update garaynaya gebigiisaba.
Waan gartay. Waa saas saas. Aad baan ku salaamayaa, waana mahadsan tahay. Qof kalaan soo qaban doonaa. Waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad dadaalka. Waan dadkana waan sifaynaa, waan sifaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyagu way eegayaan, laakiin anagu bayhaan ka qaban. Aad baa mahadsantahay, thank you.
Kaasoo qoraya Dayaxdal Nuurshe, I love you hooyada dayaxweys.
Naga daa, naga daa, naga daa. Okay, bal waxaan soo qaban doonaa dadka waan siin doonaa. Rag badan baa soo codsaday. Qoladii Hawiyo qaar baa waxay leeyihiin anagu ma madoobin baabay taagan yihinba. War Soomaaliya o dhan baa madow baan leeyahay anagu. Hawiyo Soomaaliya oo dhan baa madow baan taaganahay. Nin cad dadku waxaynay Afrikaan jareeraynay, dhammaantiin Afrikaan jareeraynu nahay. Nin sheegan karaa Carab ma jiro. Ninka idhaa Carab baan ahay waa qalad.
Haddaad tiraa Carab baanu ka nimid iyo waxaan nahay reer Banu Haashim, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Soomaali by originally bay nahay, identity crisis baa ina haysta. Labada ninna waan sheegi doonaa cidda yihiin, ninkaasaan soo qaban doonaa ay magacaas ugu qoran yihiin. Fankii runtii waa la kufsaday, raggaasaana kufsaday. Dumarkaan siin doonaa. Habboon soo dhowow, Habboon soo qabso, Habboon soo qabso. Ninkaa la leeyahay Faladegan qabiilkiisii ilaa hadda lama hayo, kolba waxbaa lagu sheegaya, anuu ma garanayo waxa la sheegayo. Cidduu doona ha ahaado, meeshuu doonaha joogo, ninkaa fanka waa in si dhaqso ah adeer looga fadhiisiyaa, waa in looga fadhiisiyaa. Heestan ugu dambeysuu soo qaaday uu leeyahay hadal, dee heesna laguma sheegi karo. Hadalkan ugu dambeeyey ee uu sameeyeyna waxa weeye magaranaysaayey hadal aynu dhegaysan karna maaha. Gabadhaasaan siinaya, soo qabso. Dumarkii meeyin? Okay. Wuxuu yidhi Hawiye Afrikaan iyo Jareer ma ahan mana madooba. Okay, saaxiib, dadka Soomaalida oo dhan baa Afrikaan ah oo jareera. Reer hadday Daaradu yidhaahdaan Carab baan nahay, Carab maaha. Hadday yidhaahdaan waxaan nahay Carab Yaman ka timid oo doon ku soo timid Soomaaliya, ma aha, waa Soomaali by originally. Asal ahaan qofka jinsigiisu waa Soomaali. Marka waxa aynu nahay Afrikaan jareera oo madow dhammaanteen, dhammaanteen. Marka adeer magaranaysa, hala yaabina, hala yaabina, cidayna ha ka xanaaqin arrintaas, cidayna ha ka xanaaqin. Qof baan siinaya kale, xidigtaan siinaya Khaatumo, gabadhaasaan soo qaban doonaa. Qabso. Qof walba wuxuu nala wadaagi doonaa bal halka uu ka dhaliilsan yahay, wuxuu ku haysta ninkan iyo meesha uu leeyahay meeshaasuu wax ka qalday ayuu sheegi doonaa. Hawiye isaga ugu madow. Okay, gabadh baa soo qortay Hawiye isaga ugu madow. Anigu da waan sheegay markii dhaweyd, laakiin horta waxaynu nahay asal ahaan Afrikaan baynu nahay, laakiin waa la sii yari kala madowyi, waa sax, taasi way jirtaa. Oo dee Soomaali Bantu baa jirta oo mararka qaar dee u eeg ba magaranaysa Tansaniyaan iyo Soo Afrikaanka u eeg baa jira. Marka haddii madow lagugu sheego nin ragaad waan caddahay iyo waan iscaddeeyaa iyo waxaas wax ismaldhiqs baa waxaa la dhahaa, waxaas wax jira maaha, waxaas wax jira adeer maaha. Waxaan soo qaban doonaa gabadhan Arda Jaamac, Arda Jaamac baan soo qaban doonaa. Eeg, qofku kamaraddu haddaanay ku shaqaynayn intaad baxdo kusoo noqo adeer, kusoo noqo, ka hadal Mursal iyo Khadra Silimo. Labadaa niyow horaan uga hadlay Khadra Silimo. Runtii horta reer Bero waxaan leeyahay ninka Mursal iyo Hodan waanu taageernay, dee idinkuna dagaalka joojiya. Meeshii waxaad moodaa in laba magaalo iminka ay sira haystaan, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorame inay isku dhegan yihiin baad moodaa. Waxaad moodaa xataa sida loo soo kala dhaweynayo in xamaasad ay ku jirto. Waxaanu leenahay gabadhaas dee uu calfaday ee Hodan idinkuna u daaya reer Hargeysow, hinaasahan xunina iska daaya. Ninkoo gabadh uu guursan karaa, laakiin lama arag ummad dhan oo ninkii gabadha guursaday magaranaysa colaad u qaadaya oo magaranaysaay meelaha kacaya. Ma fiicna saas, ma fiicna, dhaqankaasna maaha. Raggu waa guursan jireen. Waxa weeye walaashaa iskama hubtide seedigaa seegina baa la dhahaa, walaashaa iskama hubtide seedigaa seegina. Marka waxaan leeyahay gabadhi badan baa lagu soo dhaweeyey gabadhii Hodan ahayd iyo Mursal. Horta Mursal mid ma suurtogelayso hadduu macaa dhoof u galay oo saa idinku rabtaan aan idiin sheego, gabadhan hadduu dhoof u galay macaa lama dhoofin karayo, cid dhoofin kartaa ma jirto. Wixii Maraykan waa isku dhalaaleen, way xidhan tahay meel walba. Odayga dhakaal caddaaye magaranaysaay la odhan jiray Donald Trump ayaa meel walba qasay. Markaa ninka isle gabadh sharci u gal oo baasaboor ku hel, adeer meesha ha kuun goobin, ha ku yaana kula goyn adeer, iska ilaali, iska ilaali, yaana kula goyn. Dad badan baa waxaa weeye arrintaas la yaaban. Waxaan soo qaban doonaa gabadhan la leeyahay Cusmaankaasaan soo qaban doonaa. Cusmaan, Cusmaan soo qaban. Marka waxa weeye yaanay kula goyn, yaanay kula goyn gabadh Maraykan ka timid oo food stamps ka qaadata. Haddaad istiraahdo bal ku dhoof, dhoofkii ma hagaagayo imika, ma hagaagayo. Jacaylku laakiin waa halkiisa, oo dadka jacaylka isku guursada waxaan leenahay FIFA oo jacaylku ha waaro. Dadka dana gaara isku guursadayna danahaas dee inay kala heliyo inay kala waayi Allaa og. Oo markaas aad qofka dan u guursato dee faa'iido ma yeelanayo, faa'iido ma yeelanayo. Waan ku soo qabanaya Cismaan ninka la dhahdo, waad qaban doontaa baalka, waad qaban doontaa. Xaggan aan yar fadhiisanaya. Waxa weeye laba reer baa nawaalay, laba reer oo marna la leeyahay waa Sheekhaal, marna waxa la leeyahay waa Xawaadle, oo maalin walba, maalin walba ka hadlayna. Haddii isan joojin waayaan waa la dagaal baa loo kala bixi doonaa, dagaal waa la is yaqaanaa. Ila fanka waxa weeye waa lagu dagaalamaya sug qofkaasaan soo qabanaya. Marka gabadhaas Khadra iyo ninkaas waxaan jecelnahay Inay magaranaysaay idinku dee qof walba ciduu doono taageeri karaa, qofku doonaa safi waan kusoo qaban doonaa. Qofku wuxuu odhan karaa gabadhaasaa saxan. Labadan dumar ah, horta gabadha carruur bay marka hore u lahayd, waa gabadha weyn Khadra. Gabadhan kalena nin baa qabay oo ninkii way kala tegeen. Nin kale markaa magaranaysaay de calaf isu geeyey. Waxaan horta waa calaf, meesha waxa yaalla waa calaf. Marka adigu hala yaabin haddii meesha calaf yimaado, say ku dhacday ha odhani, ilaan labada qof Ilahay baa isu qoreen, ma garatay? Taas waa taas. Waxaan soo qabanayaa adeer qofka gacanta soo taagtay miyaa ma garanaysaan miyaa? Intaad ka baxdo kusoo noqo, intaad ka baxdo. Sahre Cali waxay soo qortay: "Hawiye waa jareer, aniga ima geeyaan gafur culus." Gabadh baa caynkaa soo qortay. Hawiye way isdifaaci doonaan, meeshana way iman doonaan. Caawa waxa weeye waa la isku dhegan yahay. Bal reeraha le annaga dadka ugu cadcad oo ugu qurux badan meeshan ha imaadaan, ha imaadaan, hana sheegaan bal 10 qof oo magaranaysaay dadkaas ay leeyihiin dadkaasaa naga dhashay, 10 qof oo ay leeyihiin dadkaasaa naga dhashay. Bal ninkan aan soo qaban doonaa, ninkan ciduu taageersay baan soo qaban doonaa. Eg, haddii aad leedahay aniga reerkaygu, imika waxaan sheegay inaan wada jareernahay, jareertii waa diideen soo maha? Soo qabsada, aniga dambaaba igu jirta inay dood meesha ka dhalatee. Haddaad leedahay aniga reerkaygu waa dadka ugu quruxda badan ee ugu cadcad, soo qabso, hadal markaa. Waxaad doontaa ahaawt, waxaad doontaa aad haatid. Bal qof kalaan soo qabanaya, ardaan soo qabanaya, waxaan soo qabanayaa Cabdiraxmaan baan soo qabanaya. Cabdiraxmaan qabo. Kamarad ma furantay? Okay. Bal cidda ugu madow Soomaalida, cidda ugu madow, dadka ugu madow iyo dadka magaranaysaay quruxda Ilaahay baa haye. Quruxda horta waa diinta, qurux lagu sheego ayaan rabnaa inaan kala saarno caawa. Ciddaasay rabnaa, ciddaasaynu rabnaa inaan kala saarno. Dad badan waxay soo qorayaan Hawiye waa madow yahay. Dad badanoo Hawiye waxay leeyihin ma madoobin, Carab baan nahay. Bal waynu kala saaraynaa dadka, markaa waan kala saaraynaa, qof walba waan siinaynaa rayigiisu markaa dhiibanaya, adeer rayigiisu dhiibanaya. Soo qabso, soo qabsada. Ila waa tan madowgii laga wada yaacay, madowgii waa tan laga wada yaacay iyo Afrikaan ma nihidine, Carab baa tiine, soo qabsada. Bal kale Carab baan ahay, Carab halkuu ku noqday buu sheegi doonaa. Kale anigu ma yihi, magaranaysaay. Waxaan soo qaban doonaa Qalbi Roon ina Cabdi, gabadhaasa soo qaban doonaa, gabadhaasa soo qaban doonaa. Bal cidday tahayna way noo sheegi doontaa. Kamaradu may shaqaynaysaa horta? Kamaradda hal qof baan ku eegaya. Bal Axmed Dakay qabo adigu, Axmed Dakay qabo, ninka Axmed ugu qorantay qabo adigu. Bal waan eegaya kamaraddu inay shaqaynayso. Bashiir Muuse soo qabo. Bashiir Muuse xagguu jooga horta? Mee aduu qabo, adaan kugu eegaya marka hore. Bashiir Muuse waxa weeye isagu waa iyo horta Bashiir Muuse ciwaankan malaa gabadh baa isticmaashana malaynayaa. Bashiir Muuse waxa weeye anagu ninkaas ma garanayo wuxuu yahay, qof isqarqariyana anigu ma jeceli. Qof kalaan siinaya, waxaan siinayaa Cusmaan baan siinaya. Cusmaan, war adeer, kamaradda sida loo qabto ma taqaanaan? Qofku markuu requestka idiin soo dirso, aqbal, okayda ku dhufo kamaradda si aad markiiba usoo gasho. Soomaaliya cidda ugu madow iyo cidda magarasa ugu fool xun iyo ciddaa la sheegayana waxa weeye waan ka hadli doonaa. Soomaalinimadii waa diideen, waxaa kaloo diideen inaa magaranaysaay by originally aa ka timaadeen, aad tihiin dad Afrikaana. Bal waan iskala saaraya caawa, iskala saaraya, soo qabsa. Cidda gufur culus noqota iyo cidda qadaadweyn noqota iyo cidda hebelow noqota waa la wareysan doonaa. Waan ku soo qabanayso. Istaaye, istaaye baan iska kari weynay. Hays raamsideedda marka, hays raamsideedda marka. Gabadhan waxay soo qortay caddaan qurux maaha. Assalaamu calaykum, haye.
Aryaa, maxaa dadkii helay? Dadkii ma soo qaban kari weyday?
Dadka niyow dee moji waa nin adiga ku soo qaban kara. Niyow, laba su-aalood baan kusoo weydiinaya. Bal waxaad noo sheegtaa saddex reer oo Soomaalida ugu madow, saddex reer ee Soomaalida ugu madow, ama laba reerba.
Dee niyo horta waxa weeye qolada
Ha baqanin, ciddaad adigu ciddaad leedahay dadkaasaa ugu madow oo Afrikaan by original u eeg sheeg, waayo dooddu waxaa Afrikaan bay wada nahay, waa la diiday.
marka Waar Puntland Puntland kowdhe, waar Puntland kowdhe.
Puntland ma jeerteen baad joogtaa? Kala qaad arrinta, kala qaad. Waxbaa qarin.
Waar maya, waar horta hadalka dee iga dhegaysanayo, ilaa waxba kuma sheegine.
Haye.
Puntland kow idhe.
Kow.
Somaliland.
Laba.
Jabuuti.
Saddex.
Jigjiga.
Afar.
Afartaas dadka degaa sibay isugu egyihiin, waana waxa weeye kalarka bunniga bay u badan yihiin, inkastoo casaan iyo caddaan iyo madowba leeyihin.
Maxay u badan yihiin? Kalarkooda muxuu badan yahay? Sheeg.
Bunni bay u badan yihiin kalarka dee adigu Soomaalida originalka caadiga.
Bunniga maxaad uga jeedaa? Ma kofee baad uga jeedaa, kofee?
Dee kalarka imka adigu aatay oo kale waa iska wada caadi, adigu dad iska midh dhalantee, ma garanaysaa?
Adeer, anigu bunni mayna, cad baanay. Xaggeed aniga ii bahdiraysaa? Igala tag bunniga, waxaad u meelanayso. Ma ihi bunni adeer, dhinac cad baanay. Okay, Faladagaan iyo imika kalarka Dayax Dalnurshe maxaa lagu sheegi karaa? Dayax Dabalule.
Kalarkaas waxa weeye kalarka Dayax Dabalule waa black weeye. Horta i dhegaysanayo.
Waan gartay, Faladagaan.
Horta dhegaysanayo, sheekan ku wadaay.
Waan gartay. Haye.
Fadlan barnaamijka noo sheer gareeya, waxa weeye idinkoo waxa weeye mahadsan.
Hawi waa hawiye maxaa lagu haystaa Dadkan iyo Hawiye waa jireen baa lagu sheegay. War Hawiye meesha soo qabsada meeg, wallahi caawili bahdil wallahi.
War dhegeyso.
Okay, waxaad tiri afartaa reer baa isku eg. Waxaad tiri, ku soo celi. Waxaad tiri Puntland, Somaliland, Jigjiga iyo Jabuuti.
Somaliland.
Waxaad tiri waa bunni bay u badan yihin baa tiri, soo ma?
Afartaas waa kalarka caadiga, madowna laguma sheegi karo, caddaanna laguma sheegi karo.
Kalarka lagu baabaayo dadka baabaayo haddaba noo sheeg, ee digsi dabadi u eeg, noo sheeg, ila waa in dadka kala qaybiyeen.
Waa xagga waa sida koonfurta loo kala xigo.
Yaa ugu madow koonfurta?
Yaa inoogu xiga haddaan Soomaalinay?
Ya.
Waa sida koonfurta loo kala xigo.
Okay, reer Muqdisho soo qaado. Gobollada dhexe, Shabeellada hoose, Shabeellada
Dee reer Muqdisho dad carabi baa ku jiro, cadcad laylaa, qaar cadcad laylaa, maad arag?
Banaadirigu iyagu waa carabe, halkaa dhig, soo maa? Carab ba iyagu weeyaan, soo waa gartay.
Iyo reer Markoodka iyo waxaas waa carab.
Iyo Portugiis.
Baydhabo waa iska okay.
Eeg, iminka ninka Dinos la dhaho kale soo Talyaani mu ahayn? Talyaani abihi Charles mu aha?
Wallaahi niyow, dee Talyaanigu wuxuu gumaysan jiray Soomaaliya, ma garanaysaa?
Ah, sax.
Waqooyigana waxaa gumaysan jiray dee Ingiriiskaa gumaysan jiray, ma garanaysaa?
Waan gartay. Dad aad taqaano social media caanka ah.
Waqooyiga.
Eegdhayso dad taqaano
Waqooyiga waa laga diiday inay guursadaan dadkii Ingiriiska ahaa dadka.
iminka eegdhayso Iminka Maxamed Dinos waxa weeye waa nin Talyaaniya dhalashadiisu. Khaakhaan waa iyo horta Khaakhaan.
Hadalhayntiisa waxaa xuna naga daaniyo diinosan waxaa sheegaysa.
Mee Khaakhaan? Khaakhaan soo nin Garxajisa maaha?
Aa.
Nin Isaaqo Garxajisa soo maaha? Khaakhaan soo maaha ninkaas? Yuu yahay isa Khaakhaan?
Khaakhaan waxa weeye, Khaakhaan haddii aynu eegno, Khaakhaan waa Muuse Ismaaciil.
De waa isma, laakiin isaga laftiisu waxaad moodaa ma hooyadii baa Talyaani ahaa markaa isagana? Bal noo sheeg, hooyadii Antonio meel odhan jiray Khaakhaan.
Waa niyo horta dad cadcad iyo dad madmadoobe way jiraan, laakiin waxa weeye markaynu sii eegno ninka Dayax Dalnuurshe arrintiisa, horta waxa weeye si gaaran iyada u gelaynaa, waxa weeye leefaf gaara iyo barnaamijyo gaara waxa weeye waan laga soo qabtaa, waayo sidan haddii uu fanku kusii socdo ummadda Soomaaliyeed iyo dadku way isla baabaayaan.
Khaakhaan waa nin duriyada, waa sax, waa
Kalaradana waan kuu sheegay, ma garatay?
Okay, ii sheeg Jubbaland ka warran iyada.
Jubbaland waxa weeye waa qolada webiga u eg.
Webigu markaa ma madowgaa tegaysaa? Balaag ma egi?
De maxaa hadhayba dadka webiyada fadhas adiga arag.
Inna lilah, oo madowgooda maca hataa markuu qoslaya lama arkayo habeenkii.
War kuwa geedaa yaryar, kuwa cawska yar ku xidha maca cawrada aan asturin weeye kuwaas.
Oo gudcur. Waan gartay. Waxaad u kala laydaa koonfur Baydhabo iyo Baydhabo Janaayo iyo meeshan laydhaa Koonfur Galbeed u kaalay, meeshaas Raxweyntu joogto ka warran.
Ar waxa nacdashi maxaa hayaan? Waa barnaamijka sheergareeya, maxay naga soogayaan wax?
Waar heedhe, iyagaa dan u iman doone. Baydhabo balkaalay, Baydhabo dadka ku nool sii wegi waa dad nooceeya?
Baydhaba wallaahi, Baydhaba niyow, waxa weeye dad caadi weeyaan, waa dadka reer waqooyiga way ogyihiin, waa caadi.
Niyow dadka Baydhabo waxaa lagu dadka dadka eelaydu waa dad qurux badan baan maqlay, wallahi saasaan ugu maqlay, waa dad waxaa lagu yidhi warkaan hayo.
Reer Puntland bay ogyihiin, reer Jabuuti bay ogyihiin, Jabuutiyaanka way ogyihiin. Adigu eelayda waxa weeye dhaqankoodu waa caadi, diirkoodu waa caadi niyow, dadka caadiga u dhashay weeyaan.
Waa dadka eelayda, waan gartay.
Ilaa Puntland, ilaa Somaliland, ilaa Jabuuti, ilaa waxa weeye Kililka Shanaad, intaas waa dad isu eegba sideeda marka loo eego.
War meesha lagu dhintay ka hadal, meesha lagu dhintay dadka madmadow ee timahaygaa u eegi ay ku nool yihiin ka hadal adeer, iyo cidda yihiin. Annagu waxba qarin karmayna, barnaamijka waa karbaash.
Shabeellaha hoose Soomaaliya, Shabeellaha hoose Soomaaliya.
Cid walbana waa la karbaash, cid walba ay soo martaba. Okay, waan gartay.
Kismaayo yaa dega Kismaayo?
Okay. Somaliland baan u imanaya. Somaliland kala qaadadeer waxa weeye karbaashku si uu 4.5 noqdo lama daynayo dadka. Waxa weeye inaan nidhaahno halkaa laga daayo maaha.
Habarta
May waxaad sheegaysaa Somaliland gobolkee ugu madow dadka degan?
Somaliland?
Ha.
Salaxley.
Burco ugu madow wallahi. Dadka Burco degan waa wada madow wallahi.
Wallahi gobolkaaga ugu madow.
Innaa lillahi.
Waskaas inaad
Dhegeyso, dadka Burco dega ilkahooduna waa casaan, waana dadka ugu madow reer.
Intaas waa kaftan horta intaas waa kaftan inaad innagana dhex martay.
Waan gartay.
Salax, intaas waa kaftan innagana dhex martay.
Waay, ku soco, kusoo noqo waay. Waxaad kusoo noqotaa
Marka Somaliland marka waxa weeye caadiyan aan ka hadalno ee kaftanka ma garanaysaa ee aynu ka tagno.
nin wejigaaga ismuuji. Dadku waxay ku leeyihin ninkan wejigiisa ha muujiya bay leeyihin. Maxaa soo qaranaysaa adigu ma hadlaysid?
Anigo kolley waar kolley de wejigayga niyo meesha ma waxbaan ku kufsanaya adeer, maxay ku falayaan wejigayga?
May reeraad sheegtay.
Waa dhegeysa Mawlidow.
Waxaad tiri dhowr reerood baad waxaad tiri waa brown colorkoodu waa fiican yihiin. Dadna waxaad tiri waa dad madmadow oo ma garanaysaa san waaweyn oo jareera. Markaa si lagu arko dee ila dadku waxa weeye ma garanaysaa way ku arkayaan.
Waa si wanaagsan adeer, waxa weeye oo odaygu waa kan, ma fahanti?
Waan gartay, sax, okay, saasaa laga rabaa.
Way arkeen dee, waxa weeyaan ma garanaysaa markaas waxa weeye muhiimaddu
Ha.
muhiimaddu adeer waxa weeyaan marka waxa weeye Somaliland loo yimaado gobolka ugu madow, haddii waxa weeye aan baaro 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 baaro, horta Arab maaha.
Horta runta ka sheeg, eg, runta ka sheeg adeer, waxbaa qarinin, waxay doonta haato, gobol gaarna ha eg, cidna ha u turi.
Anigu naga dhex saar Somaliland horta.
Waar laga bixi maayo wallahi, saa looga baxaya? Dadka kale, dadkii kale oo dhan baa madow baadna leedahay, adiguna waxaad leedahay aniga ii daa, waa qalad waxaas. Sheeg cidda madow niyo. Aniga gobolka Togdheer baan ayaan idhi way igu madow yihiin dadka Somaliland dega. Waxaana ugu qurux badan dadka Boorama degan.
Dee tag laba Laba reeroo waaweyn baa jega.
Haddii dee la eegayo 4.5 la eegayo, haddii laakiin qabyaalad la eegayo waa sheeko kale.
Laba
Anigu qabyaalad ka hadli maayo. Reer Burco ma qaadatay?
Ya.
Reer Burcaa ugu madow ummadda.
Reer Burco. Reer Burco wallahi
Okay.
Bashiir dhegeysate.
Waaye.
Salax le baa ugu madow ku leeyahay.
Puntland ka hadal Puntland ka hadal.
Ninkaa waa isgaranaysaa baan u malanaya.
Waa nin Bashiir Muusana waa nin waa adigaa sidee waa Bashiir Muuse adaa isticmaalo, waan ku garanaya, iska daayo.
Puntland markaynu eegno waxa weeye
Eeg, Puntland ka kaalay, Puntland yaa ugu madow gobolka Mudug baan malaynaya anigu.
Wallahi iga
Aga me sug. Reer Puntland waxa ugu madow baan malaynayaa. Horta reer Puntland waxa ugu qurux badan reer sugda ee kaadi kaadi.
Weliba Bashiir Muuse
Reer Puntland waxa ugu qurux badan reer Biciidyahanka dadka dhahdo. Maama Malyu kasoo jeedo, Shaafici kasoo jeedo, raggaas ugu qurux badan. Waxa ugu madow Dashiishaha iyo Cali Saleebaanka, kuwaa deyn baa wejiga lagaga leeyay. Okay, inoo kaalay, waxaad kaalaydaa Jigjiga. Anu waa saan leeyahay, waa saan aaminsanay.
Qabiilka ugu san weyn adigu noo sheeg.
Halo.
Soomaaliya qabiilka ugu
Shaafici Maxamed Dabshi, soo dhowow ya. Jigjigay tag.
Qabiilka ugu qabiil qabiilka ugu sanka weyn la sheeg.
Bal qoladaa ogaadeenka cagdheerta inoo gey. Okay, qolada cagdheerta walaalaheen.
Cagdheerta markayn ka nimaadno. War qabiilka ugu san Qabiilka ugu sanka weyn.
Qoladaa buuriga laga keeni jiray walaalaheen ogaadeen. Okay, waa kaftan adeer, xanaaqina ogaadeenow, iminka hala soo boodina, xanaaq iyo waxaa la soo boodina, waa la kaftamaya. Okay, anigu waxaan malaynayaa dadka meeshaa degan.
War kaalay Mawlidow. Qabiilka ugu sanka weyn Qabiilka ugu
Waa horta se kaga daayo, dhegeysanayo.
Waa nin baajuun baa ta dhegeysa.
Horta waxa ugu qurux badan baan filayaa, waxa ugu qurux badan baan u malaynayaa geriga iyo dadka la dhahdo, maxaa la dhahdaa, Jidwaaq dadka dega.
Hariya hariya. Ka kala daa Mawlidow adeer, ka kala daa adeer.
Oo waayo jid maxaad noo dhegeyso are, waxaan ku uri Axmed Dakay. Dadka Jigjiga dega yaa yaa ma garanaysaa by original Soomaalida u eego qurux badan?
Tani ogaadeenka waxa weeye, ogaadeenka horta wax dhaadheer weeyaan, waa qoladii, waa qolo dhaadheer, waxay og yihiin ogaadeenku.
Waar eeg, dhegeyso adeer, Dheerida looma ogola. Eeg, mid baan ku sheegaya.
Nin
Eeg, wixii geel ka dheer waa xaaraan baa wixii geel ka dheeri qaar ogaadeen oo geelasha ka dhaadheer baa jira, waa xaaraan weyn. Ogaadeen lugtuna intaasay leeg tahay. Ee qurux baa laga hadlayaa, ee qurux baa laga hadlaya dadka qorqoran eed moodo ma garanaysaa quruxda dee Nebi Yuusuf ka raacay. Waxa weeye waa dadka la dhahdo meeshaa degan Jijiga dadka iskale weyn.
Anigo Tashargaray waxaan maxay naga
Jijiga dadka iskale. Marka Ogaadeen kuma jiraan. Ogaadeen waxa weeyaan waa rag madmadow oo dhaadheer, sax. Waxaanay u eegin Ogaadeen qaar baa xabashada u eg xabashada.
Yaa u liis waarkaadha kii garaaca kii garaaca ciwaanka la wuxuu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaa ugu liis weyn, liiskaa xagga dambe bal kaga kaalay.
War waxaas waa ceebe, u kaadi, u kaadi, waxaas ku hadli mayna. Dhegeyso.
Dee qofkii ciwaanka lahaa soo qoraya.
Jabuuti bayna marnaa. Jabuutiyaanka ka warran.
War ah.
Eeg, Jabuutiyaanka ka warran. Jabuuti ka warran, Jabuuti.
Jabuutiyaan, Jabuutiyaanka waxa weeyaan iyo dad sharaf le weeyaan.
Ha.
Waxa weeye
Way madow yihiin. Eeg Jabuuti.
wallaahi laakiin dhaqamadooda kalama
Eeg, Jabuuti ha ka meermeersan. Waxaa la dhahaa Ciise Madoobe, waa Madoobe dir weeyaan. Eeg madowga awowgood bay ka raaceen.
Beautiful wallaahi weeyaan Jabuuti.
May dhegeyso.
Wallaahi Jabuuti waa dad cadcad wallaahi adar.
Mayada waxay leeyihiin Carab bay leeyihiin, Canfar bay leeyihiin, laakiin dad madmadow way ku jiraan, soo ma?
Dad madmadow wallaahi mooyin iyo laakiin Jabuuti dad caadiyan anu ku arkaniyo, inkasta ilkaa qortaan, labada dhoolood bay qortaan oo waxa weeye dhuudhuuban dhuudhuuban.
Waa Ciisaha kuwaas, waa Ciisaha, waa Ciisaha kuwa kuwa gol xubta qaata ee labadaa dhoolood qorta waa Ciisaha, qolada dhaa Ciisaha la dhahaa, waa Ciise kuwaas, ma fahanta?
Markaa saasaa Ciise Waraabe loogu Aniga ummadda Soomaaliyeed markii la soo ogaaday waxa ummadda Soomaaliyeed markii la soo ogaaday waxa ugu qurux batay Warsangeliyo Daarooda iyo Ciise Waraabe.
Waa kuwa yidhahdaa dhiiggii hooyadii dhiig kuma darin.
Kaalinta labaadna waxa la siinayaa waa Isaaq.
Labadaasoo qabta waxaad wadataa Daarood waxaad tiri Warsangeli baa ugu qurux badan. Sug sug, eeg haddaba sugaan kala qaadne.
Ah.
Daarood oo dhan yaa ugu qurux badan? Daarood oo dhan waxaad tiri Warsangeli baa ugu qurux badan.
Ah, Warsangeliga.
Dee horta Warsangeli baa ku dhalay, qabyaaladda maad iska daysiinaada. Wallaahi bilaahi Warsangeli baa ku dhalay, wanaga dhartay waan ku garanay anugu. Warsangeli saasaad ku taageersanta.
Waar haadha.
Waa reer biciidyahanka reer biciidyahanka.
Wuxuu ku leeyahay middaa kule Axmed Dhaka waa cunsuri, cadaaladu hadal buu ku leeyahay, cadaaladu hadal waa kuma kaas.
Eeg eeg Eeg, ama reer biciidyahan baad sheegaysaa ama Mareexaan baad sheegaysaa, labadaa maaragtay iska daa qabyaaladda.
Yarka rashka wey. Wararta wararta barnaamij waa si wanaagsan.
Wallaahi mee Warsangeli way ku dhaleen.
Dad badan baa mawlida waxay naga dad badan baa mawlida waxay naga codsanayeen inaan cadaalad u hadallo, ma garanaysaa weliba aniga.
Demee Cadaaladaada u hadal. Waxa weeye gobolkaagu hadduu madow yahay sheegtay, laakiin haddaad tiraa gobolkaygu waa caynkan, anigu caawa barnaamijka cadaalad baan u soo galnay. Somaliland meesha la dhahdo dadka ugu qurux badan gobolkay joogaan, sheeg.
Aniyow ma markaa la isxaqirayo mise markaa la isxaqirayn adeer?
Ee ugu welbaxsan.
Dee waa Hargeysa.
Mee caadi Si xalaala u hadal, si xalaala. Waa Hargeysa, waan gartay.
Warniyo dadka ugu quruxda badan leh waa Hargeysa.
Puntland u kaali Puntland dadka ugu ilbaxsan ee magaranaysaay ugu aqoonta badan leh ugu qurux badan xaggee joogaan?
Marka waxa weeye run la doonayo Burco
Ma Garowe joogaan mise Boosaaso?
waaye Hargeysa iyo
Sheeg labada.
Somaliland. Puntlandna waxa weeye Boosaaso.
War Boosaaso waa magaalo xeebeed niyo meed waantay. Magaalada xeebta dadka jooga waa dad aad u madmadow oo dhuudhuuban niyo, ma garat?
Warniyo meesha ma Berberaad moodaysaa?
Nin baa wuxuu soo weydiinaya nin baa wuxuu soo weydiinayaa qabiil.
Boosaaso waxaa la isticmaalaa bahaliyo.
Nin baa halkan wuxuu soo weydiinaya qabiilkee wuxuu yidhi caawa barnaamijka qabyaaladiisi kale waxaan u bedelnay gobollaan u yaro bedelnay, gobollaan u bedelnay, dadku gobollada ku murmaan, ma garat?
Habla sheergareeya barnaamijka Lacala ya.
Dadka qaar wuxuu ku leeyahay qabiilkee ugu cawaansan. Wallahi dadka
Wuxuu ku leeyahay Maryam waxay tidhi Habar Yoonis baa ugu qurux badan. Xaqiiq wallaahi horuntaa inaadeer afkaaga Maryana caana lagu qabay hadhow luuqoy soo gal.
Taag, adigu reerkaaga qura ha sheegin.
Aan ku soco.
Waryaa hoy, waryaa, reerkaaga qura ha sheegin ciddaa tahay meeshan.
Haye haye.
Reer looma furan, reer looma furan. Waxaanu ka hadlaynaa barnaamij karbaash xalaala weyn. Haddaad tiraahdo May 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 may, inagu labadeennaba Garxajis bay nahay.
War gabar baa tidhi saasta inaadeer.
Meesha inaad Garxajis keento waa qalad. Eeg, si baashu xalaal u noqoto reeraha kale waa inaad keento.
Way. Ah.
Laakiin haddaad tiraahdo haddaad iminka sheekadii jeegaanta tiraa, jeegaanta ugu madow iyagaa ugu cawaansan.
Waa si weyn.
Iminka qaar ba waxay soo qorayaan yaa ugu cawaansan. Markaa jeegaanta ma odhan karno. Waxa weeye taas qabyaalad bay noqonaysa. Markaan caadi u maagayno. Okay, Boorame igeeye bay soo qortay. Boorame waa loo codeeyey. Aaba soo qoran iyo soo qora meesha ugu fiican. Hawiyaa ugu futa madow buu soo qoray kaas. Innaa lillahi. War Hawiye yaa u dooday caawa? Qof Hawiyii soo qabso.
Rayaan waxay ku leedahay Axmed waa nacas bay ku leedahay. Axmed waa nacas. Dee xishoodna ayee inaadeer, xishood xishood, inan adeertaya baa tahay, xishood. Waar haadha.
Cadaaladda ilaali. Samaroon Siciid baa la soo qoray. Waxaa la soo qoray. Okay, bal waxaad u kaalaydaa gobol, ma garanaysaa, koonfurta meeshee dadka ilbaxa ugu quruxda badan ugu aqoonta badan ay ku nool yihiin, sheeg.
Bal sugniyo Nasri waxaa ku leedahay cunsuriyiin baa tin labadiinu inaadan maxaan ku cunsuriyeynay, laakiin se yaa tay waay ka soco.
Mee waxa weeye dadka waxa weeye hadday arkaan dee reerkooda wax laga sheegaya cunsuri bay oranayaan, laakiin annagu reerkan ka soo jeednaan rabnaa inaan dhulka la jardhaca, waayo haddaanu reerkayga ugu fiican ugu wanaagsan dee saas waxay noqonaysaa wax walba wuxuu yar noqonaysaa si kale noqonaysaa. Okay, dadka Berbera ku nool ka waran, waa dad noocee Berbera ayaa soo weydiiyey wixii halkaa lagu soo qormaa sheegaynaa.
Dadka Berbera ku nool.
Haye.
Dadka Berbera ku nool ma ragga mise dumarka niyo?
Berbera dadka ku nool.
Anuu Berbera waan tegey.
Haye.
Berbera waxaan ku arkay dumar cad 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 oo qurqurux badan oo burburan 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 burburan.
Dumarka Berbera jooga aad bay u qurux badan yihiin baad, maasha Allah, waan gartay. Haye.
Raggana waxa weeye gebigooduba waxa weeye inaadar wax yarar dhuudhuubana ceebta ay cuntada.
Maasha Allah, markaa Berbera dumarkaas waa qurux qurux badan yihiin baa tiri, ragguna waa badbadan yihiin, waan gartay.
Markaa markaa
Waa magaalo xeebeed.
Markaan sii baadhnay aan sii dhex galnay quruxda Somaliland Burcay noqotay, waayo dadkiiba Burcay soo wada qoreen.
Okay, Burcada aaminsan soo ma waayo qof kalaan soo qabanayaa, aduu Burcad u codaysay, qof kalena waan soo qabanayaa. Waxaan rabnaa Puntland.
Adeer waad xanaaqday, waxay mooli adeer maad igu xanaaqday.
Waar Burco waan kuu daynayaa, banu waan kuu daynayaa, qaata Burco. Waxaad samaysaa Somaliland Burcad ka dooratay soo ma?
Ya.
Puntland ka dooratay.
Somaliland haddii la yidhahdo meel ka dooro, anugu Hargeysaan ka dooranaya, laakiin dadkaa Burco soo qoray adeer, ma garata?
Waar meye iska daa, adigu maxaad dooranaysaa dadka mala waxaan daawanaya reer Burcaan malaynaya, waa gartay.
Aba sheergaray adeer.
Puntland meel ka dooro.
Sheergaray.
Puntland.
Sheergaray billah caleyk ya.
Puntland meel ka dooranayo.
Puntland iyo Boosaasaan ku dhigay, Boosaasaa madaxay saaran iyo Qardho, Qardho.
Wallahi dadka wada Mid dooranayo, labada mid dooro, Boosaaso ama Qardho mid dooro. Qardho dooratay.
Wallaahi markaan labada mid doortay inaad arag dhahar baan ka dhigtay, labadaba waan ka booday.
Dhahar baad ka dhigatay, waaye koonfurta maxaad ka dhigatay? Koonfurta dooro meel.
Koonfurta haddaan sidaa meel dooro,
Ha.
dee inaad arag koonfurta waxa weeye Hawiyahaasaa ugu nasabsan, waxa weeye lala xidhiidi karaya dumarkooda. Galmudug.
Waa sax, dadka lala xidhiiri kara waa dadkee baad sheegaysaa? Waa gobolkee?
Waa Galmudug, Galmudug.
Galmudug baad dooratay, waaye.
Cadaado.
FIFA Galmudug, waaye FIFA.
Jubbada Jubbada hoose oo dhan iyo Dadka jooga waa dad nadiif weeyaan.
Galmudug. Galmudug dooratay koonfurta. Okay, Galmudug baad dooratay, waan gartay. Waxaad bal usoo noqotaa Jabuuti, magaaladee aad la
Jabuuti gebigeedu waa inaad waxa weeye Hargeysa laagtay horta marka hore.
Waa nin dadka kumankooda ha u boodine, waxaad ka jawaabtaa Jabuuti usoo noqo. Jabuuti gobolkee ama degmadee ayaad la xidhiidi lahayd?
Jabuuti niyow Cali Sabiix, Cali Sabiix xuduudda dee.
Okay, Cali Sabiix, waan gartay. Jigjiga u kaale daba, Jigjiga u kaale, Jigjiga.
Wallaahi inan reer Cali Sabiixaan arkay, inan ka qurux badan weligay ma arag.
Waan gartay. Cali Sabiix soo Ciise ma Cali Sabiix?
Jigjiga. Jidwaaq, Jidwaaq.
Jigjigana Jidwaaq baad ka qaadatay, waan gartay. Jidwaaq.
Jidwaaq, Jidwaaq waa dad qurqurux badan wey inan.
Okay.
Inan Jidwaaqoo leefka soo gashaan arko aad u qurux badan.
Jidwaaq baad markaa u codaysay, okay. Xanaaqina lama kala xanaaqay, waayo NFD u kale, NFD. Kenya.
Daniyo wiil Banaadir oo adeer caytamina waxa weeye wiil Banaadirkan iyo inaad balbaloog saar.
Ma saarayna.
Hablaha Burco caaya.
Ma wiil Banaadir ma balooyne de, waxa weeye magacii Banaadir buu sitaayo, wuxuu rabaa inaad Banaadir sheegtay, Galmudug buu ka xanaaqay.
Hablaa Burco caaya naca la waxaa ku yaala barnaamijka saargareeya fadlan.
Wiil Banaadir oo saaxiib caayada jooji. Okay, niyo qof kalaan soo qabanayaa, bal dadka kalena waan siin doonaa janiska. Adiguna aad baa mahadsantay.
Waar balawaayo adeer, waan ka baxaya, waan ku salaamaya. Hey.
Way way way. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. War qofkii adeer wax isla hayo soo qabsate. Dumarkaan soo qabanaya, dumarkaan soo qabanaya. Ninkaasi ilaa hadda wuxuu codeeyey meel walba, qofku cidduu ka doorta isagaa awoodu leh. Dadku waxaana soo qorayaana waan akhriyi doonaa. Barnaamijkana hala sheergareeyo. Waryaa wiil Banaadir oo haddaad cayda jooji weyda saaxiib, waa blog baad qaadan doontaa, inaga daa.
Iskaga jir meeshan bejkan cidna lagama bloogo. Soomaalidu way u siman tahay. Markaa dee adeer, annagu ma rabno inaan bloogno, inaana daawataan baanu jecelnahay. Markaa niyo cayna iska daaya ascayna. Qof walba rayigiisa weyn. Haddii meesha aad ka timid la dooran waayo, dee maxaa ma waxaad leedahay qasbaa lagu doorto? Annagii baa ma garanaysaa baa ule u codeeya Muqdisho le gobolka Banaadir u codeeyada hayne oo xaqiisa raadinne soo qabsada u dood. Nin walba meeshiisa isagaa u doodaye, nin kale laakiin doodiisa ha ka sugin. Gabadhaasaan soo qabanaya Fartuun la leeyahay. Dumar badan baa soo codsaday. Bal niyow gabadhaasi soo qabso, soo qabso. Waanu weydiinaynaa qof walba meesha uu dooran lahaa ee uu leeyahay meeshaasa ugu fiican. Waan siin doonaa gabadhaasaan siin doonaa. Meesha caawa waa la isku dhegan yahay, waa la isku dhegan yahay. Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi ow, kamarad ma ku furantay? War kamaradda sida loo qabto ma taqaanaan horta? Qofkan soo codsado ha qabta ayar. Reer Hargeysa, reer Hargeysa ugu qurux badan bay tiri gabadhaasu. Kaafiye Burcay tiri. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Maxamed Cabdi, barnaamijka ma la socotaa?
Maysa hadda soo galay barnaamijka iga dhaadhici bal ila socodsiiye.
Niyow, horta laba fanaan baan ku karbaashayna meeshan, laakiin barnaamijka waxaan jecelnahay gobolkee Soomaaliya marka laga hadlayo, meel waloo Soomaaliya degto, meeshe ayaad ma garanaysaay quruxda siin lahayd xagga ama dumarka ama aqoonta? Markaa magaalaad markaa sii dooranaysaa, cid baad sii dooranaysaa, waxaad leedahay Eeg, marka hore waxaan ku weydiinaya Puntland gobolkee ama meeshe ugu aqoon badan oo ugu qurux badan oo ma garanaysaay ugu fiican Puntland, halkeed ka dooran?
Labada maga. Muqdisho, Muqdisho iyo
Puntland halkeed ka dooran lahayd horta? Puntland baan soo qaadana marka hore. Puntland halkeed ka dooran lahayd?
Puntland Gaalkacyo.
Gaalkacyo dadka jooga waxaad leedahay iyaga ugu qurux badan, ugu fiican, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan qartay. Gaalkacyo waan ku hayaa. Somaliland u kaalay, halkee?
Ceerigaabo.
Ceeri Gaabaa dadka ugu qurux badan ee ugu aqoonta badan ugu fiican waay alla ciise. Waan gartay. Hadda waxa weeye baasha hadda cadaaladana ilaali.
Waaya, waaya.
Yani waxaan ku leeyahay waxa doontaad sheegi kartaa.
Maya dee nin walba rigiisu, nin walba rigiisu hadlayaa soo maha.
Waay. Waxaad u kaalaydaa Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya, xaggee ugu wanaagsan?
Koonfurta Soomaaliya Xamar.
Banaadir baa u jeedaa?
Banaadir ha, Muqdisho.
Ayaad ka guursan lahayd aqoonta iyo quruxda iyo ilbaxnimada halkaasay taalla. Waan gartay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jigjiga u kaalay.
Kilalka dheede Soomaali Galbeed.
Kilalka shanaad ee kilalka soonaha kilalka shanaad, haa sax.
Ha, Soomaali Galbeed Jigjiga de waa Jigjiga un xarunteeda kolley Jigjiga, ha hadda Jigjiga dhahnaa inkastoo aan kala aqoonba.
Waxaan kaa rabaa haddaba, waxaan kaa rabaa markii hore waa isku duuduubtay, Puntland reerkeed la xidhiidi lahayd ee ugu quruxda badanaa ee ugu wanaagsan?
Waa ku sheegay reer Gaalkacyo, reer Gaalkacyo.
Sheega qabiilka noo sheeg.
Reerka.
Haa, qabiilka noo sheeg, qabiilka aad la xidhiidi lahayd.
Wallahi dee kolley lama kala dooran karo, waa isku mid, dadku waa isku mid baan umaanaya.
Ee mee mid sheeg adigu, mid un dooro, mid un dooro saaxib.
Maysax anuu hadda juice ma lihi, laakiin yacnihi anuu ma kala qaadayo, ma garanaysa dadka.
Ma Ciise Maxamuud mise Cumar Maxamuud, Biciidyahan, Cali Saleebaan, Dashiishe ku dar inta kalena yaa dooran lahayd? Bal afartaana kuusoo bandhigee, mid dooro. Waa carray ninkaas, waa carray. Mala gabadh wuxuu qabaa baan malaynayaa, gabadh wuxuu qabaa baan malaynayaa. Dumar badan buu ninkaas leeyahay baan malaynaya, dumar badan ayuu kala qar balaayuu kala qaranaya ninkaas. Waaye gabadhaasay qabo. Waan arkayaa ducaysane boqorka Sanaag jooji. Qof walba waan arkayaa reeraha. Reer waa inaad sheegto dee, hal reera waa inaad sheegto. Anigu hal reer baan wataa, halka reeran wato adeer dee waxa weeye. Okay, gabadhan aan qabanaya, soo qabanaya.
Dumarkii maxaa ku dhacay? Qabsada bahalka, qabsada. Dee nin gabadh kale ee dumarkii waxaad moodaa niyo way yaraba cabsoonayaan, talow ma waxay isleeyihiin raggaas iyo waxa ay dooranayaan bay diidayin baan malaynaya. Markaa raggaas siinaya, raggaad moodaa inay ka dhiiran yihiin dumarkii, oo dumarkii waxay isleeyihiinba xariggaagaa la qaban doonaa. Ismaaciil baan soo qabanaya. Ismaaciil qabo barnaamij kala sheergareeya. Jacaylku qabiil ma yaqaano, waa runtaa dee, ma yaqaano qabiil, laakiin haddana doorashaduna waa jirtaa. Kan bal wiil banaadirow qabo waaye, adoo hadlaya weligaa laguma aragniyo. Qabo bal caawa ha lagu bartay inaad nin iyo naag inaad waxaa tahay ha lagu arkay. Wiil Banaadir waxaan malaynayaa gabadh baa sidataan malaynayaa. Safiya Saytuuni Ceer Gaabo waa loo codeeyey, waa okay. Soomaalida ugu qurux badan deegaanka degto cidda ay yihiin Ceere Gaabo Muuse Ismaaciil ayaa leh buu yidhi ninkaa Bashiir, sax. Qof walba raygiisa waan siinaa, qofku waa raygiisa, wuxuu doono ku sheegi doonaa, cid doono ha cidda jacaylka ugu taqaana dee. Xidiga Ali Bari baan soo qabanayaa, waan ku siiyey ninkaasaan siiyey. Dadka qaar baa isqarinaya moogta, anigu waan garanayaa wiil banaadirkaas imika waxa weye waa gabadh weeyaan, waa u qaban lahaa moogta, saa ninkaas u qaban lahaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam barakaatu, soo dhow.
Mayliid waan ku salaamay saaxiib.
Barnaamijka saaxiib waan kaa qaaday caawa barnaamijku
Aad iyo aad baan u dhawahay saaxiib. Maxaad ka hadlaysaa caawa? Topicgaaga muxuu yahay caawa?
Barnaamijku waa barnaamij guud weeyaan. Caawa waxa weeye waa lama kan xaaqan. Waxaad sheegtaa gobolka aad adigu ka guursan lahayd iyo gobolka ugu quruxda badan leh dadka marka laga hadlayo Soomaalida meelahay degto, meel ka doora markaa.
Haa, waxaan ka guursan lahaa kolley gobolka ugu quruxda badan waxaa la dhahaa waa Sanaag, gobolka ugu quruxda badan ee Soomaaliya. Ama Daalo meesha la dhaho.
Ceeri Gaabo.
Ma fahanti?
Waan gartay, Ceeri Gaabo waan gartay.
Ceeri Gaabo Haa.
Waayo Somaliland Ceeri Gaabaad ka guursan lahayd, Puntlandna u kaalay, xaggee ugu qurux badanaad ka guursan lahayd?
Puntlandna waxaan ka guursan lahaa meesha la dhaho Garowe.
Garoowe, sax. Qolada degtay aad ka guursan lahayd waayo?
Waka.
Qolada ma noo raacin
Qolada aan ka Garowe waxaan ka guursan lahaa Cumar Maxamuud baan ka guursan lahaa. Cumar Maxamuud waad garanaysaa.
Waan gartay, kursigaad u dhawaan lahayd Cumar Maxamuud.
Kursigaan u dhowaan lahaa hey.
De markaa danaysi, jacaylkaagu waa danaysi ma la odhan karaayo? Waxaa tahay nin lacag raadinaya ya.
Wallaahi maynuudow, maaha danaysi ma ahaye. Reerkaasaa iminka hadba qoladii kursiga haysta soo maaha, laakiin waxaan is odhan kari lahaa.
Waaye. Waan gartay, mee waa labadaa waan ka haya. Jabuuti u kaale, Jabuuti.
Jabuuti inkastoo aanan arag haddana, laakiin aanan aqoon iyo aanan dee weli qof tegay ma ihi, mana arag, laakiinse Jabuutidaani yahow xagga Jabuuti iga dah.
Yaad ka guursan lahayd?
Jabuuti waxaan ka guursan lahaa markaad dee
Mee cid sheeg horta iga daa odhan Soomaali baa ku jirta, ma Ciisaha ma Cafarta ma
dee Jabuuti waxaan ka guursan lahaa Ciise, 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 Ciise Canfar iga daayo.
Ciise Samaroonta degan.
War Ciisahaasa iska dhex qaadi lahaa niyo.
Samaroonta way degan tahay meesha. Waan gartay, Jigjiga u kaale.
Walle Samaroona ma degan tahay?
Haa, Jigjiga u kaale, Jigjiga yaad ka guursan lahayd?
Jigjiga waxaan ka guursan lahaa reer Cabdulle.
Ma Cabdi Ilay dadkiisii?
Cabdi Ile iyo dadkii.
Oo dowladdaas way dhacday, waar dowladdaas way dhacday, meel kale maa sheegtid niyo. Cabdi Ilay ilaa waxa wey waa la raadsanaya dadkiisii oo dhan, miyaa jeel lagu ridaad rabtaa niyo? Ma ninka okay, waa mee dooqaaga ku daynaya.
War ina iminka jeer. War maya saaxiib, ina iminka tago, ina dhulka kuma uu soo noqonayo, kaasi wayna daayey, waa ku daayey. Laakiinse haddana waxaan kuu sheegaya dee kolley qabiilkao dhan dee Ina Ile ma wada ahaa.
Waan gartay. Ogaadeen. Eeg, ogaadeen waxaa tiri reer Cabdulle, waan gartay.
Haye.
Qoladii Dhulbahante ee Daraawiishta ahaa.
Ogaadeen waa reer Cabdulle, haa.
Mee Warsangeligii Somaliland deganaa, iyagoo laftooda dumar aad u qurux badan iyo dad aqoon leh iyo waxaasoo dhan waa lagu xantaa. Iyaga maa dooran, laakiin maxaa sababtu tahay?
Maya, Dhulbahante waxaan ka dooran lahaa reerkan madhaafaanka ah aan islahay waan ka guursan lahaa, waxa weeye Naaliye Axmed.
Naaleeye Axmed dad Dhulbahante, waan gartay. Warsangelina reerkee?
Ma garatay?
Dhulbahante Naaleeye Axmed dad ka guursan lahayd.
Naaliye Warsangelina waxaan ka guursan reer Garaad, reer Garaad.
Warsangelina. Warsangelina reer Garaad, waan gartay. Waa laba iyo okay. Waxaad u tahay u kaalay Koonfurta Soomaaliya.
Reer Garaad baan ka guursan lahaa, reer Garaad. Haa.
Waan gartay. Labadaas hore koonfurta Soomaaliya u kaalay.
Ya.
Koonfurta Soomaaliya u kaalay, yaad ka guursan lahayd? Yaa ugu qurux badan, ugu fiican oo ugu ilbaxsan?
Laakiinse
Koonfurta Soomaaliya qabiilada degan, qabiilkee ugu ilbaxsan oo ka guursan lahayd oo ugu fiican?
Koonfurta horta waxaan kastaa
Ya.
Koonfurta markaan isku dayo waxaan ka guursan lahaa reerka la dhaho Abgaal.
Koonfurta waxaad ka guursan lahayd Abgaal.
Abgaashaasaan dhex qaadi lahaa.
Dee kursi ma hayaane, ila kursiga raadinaya. Waan gartay, kursi ma hayaan horta. Waan gartay.
Abgaal iyagana.
Waay Jubbalandna Abgaal baa doortaa ka Jubbalandna iyo Shabeellada Hoose, xaggee meelaha kalena?
Jubbaland iyo Jubbalanta iyo waddanka.
Maa tagteen xagga?
War waddanka ma kala aqaanin anigu, waddanka mana tegin, mana kala aqaanay, waxa degana ma kala aqaanay, dif iyo dhifle ma waxa degan maba kala aqaanin dadka, mana tegin aan weli.
Marka adigu Abgaal maa dhaafteen? Abgaal maa dhaafteen? Marka Abgaal baad bustaha dul dhigan lahayd.
Koonfurta Abgaal iyo Mursade, labadaasaan ka guursan lahaa, ama Mursade ama Abgaal.
Nima qabiil baa Bajuujuun la dhahaa, weligay ma maqla saaxiib Bashiirow. Waan gartay. Koonfurta qabiilkee ugu geesisan xagga geesinimada, reeraha dega koonfurta Soomaaliya?
Xagga geesinimada waxa ugu kolley geesinimo marka la hadlo Inkastoo qabiilkan lagu adilayn de kolley waxa weeye Abgaal, maya, Abgaal weeye.
Qabiilkee aan lagugu abdilayn? Abgaala Habar Gidir xageed ku ilowday? Habar Gidir oo cadaabe.
Gowdhe. Waar Habar Gidirta waa isbaaradii mayludi, waa isbaarada intay waa ku dilayaan kuwaas, iyaga kugu horeynaya we waa ku sidee.
Eg, anigu waxaan ka hadlayaa, eg, isbaara waa loo baahan yahay. Nin haddii aad Muqdisho degto, gabadh ka guursato, aansaa lagu eegay la leeyahay ninkan Habar Gidir buu la xidid yahay. Wallaahi bilaahi waa geli horaa lagu kala yaacaya ayaa la rabaa mogta.
Kolley maye Habar Gidirtu
Waa gartay. Adigo Abgaal baa dooratay, waan gartay. Abgaal baa dooratay.
Abgaashaasaan ku haystaa.
Anna Habar Gidir baan u codeeyey, anna h baan u codeeyey Habar Gidir.
Adiga
Waan gartay. U kaalay.
Waa
Caawa barnaamijka waa iska kaftan, karbaashka waan iska yara deynay. Anigu mawlid ahaan Habar Gidir.
Sax.
Xawaadle ma ka guursan lahayd Xawaadle?
Adiga dookhaaga Mayluud ahaan adigaan ku weydiinayaa iyo su-aalahaan ku weydiinaya Mayluud.
Waayo, weydii, aniga lafteeda wareyso.
Haddaan adiga kuu soo jeesto, adiga qudhaad haddaan kuu soo jeesto, reerkemaad ka guursan lahayd abga koonfurta, reerkemaad ka guursan lahayd?
Habar Gidir.
Waan gartay, Habar Gidir baad ku haysataa adigu. Somalilandna?
Samaron.
Samaroon baad ku haysataa, halkaasuna waa labo. Reerka la dhaho Majeertenia?
Biciidyahan.
Biciidyahan. Warsangelina?
Nin Raxaweyn waan ka tagnay, gabadha miyarada nin Raxaweyn ka dhigi lahaa. Okay, maxaa tiri? Warsangeliya, Dhulbahante ayaan ka guursan lahaa. Warsangeli waxaan ka guursan lahaa reer Garaad.
Reer Garaad waa halkaas, waa okay, waad ka guursan lahayd. Dhulbahantena?
Jaamac Siyaad. Me warigadaa kuwaas waa jeegaanay. War Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed, kuwaa jeegaanta iyada, kuwaas waaba jeegaanbe caadi.
Ah, Dhaliya Axmed, Dhaliya Axmed.
Soriga jeegaanta afka.
Nuur Axmed iyo xagaa uga guursan weydi Dhaliya Axmed ilaa waa Ya.
Mareexaan adiga weydiiyo. Mareexaan qabiilkeed ka guursanay? Mareexaan, Mareexaan.
Ah.
Mareexaan, Mareexaan yaad ka guursanay?
Waniyo Mareexaanka maynudo.
Boqortooyada Mareexaan.
Weli reerkaasi waa reerka aanan garanayn Mareexaankaas niyow. Qabiilkooda Mareexaanun igaga daa, Mareexaanun baan u aqaanaa un bis.
May mataqaana waxaa jira reer Diini oo ka sii mid ah reer Kooshin, yaad ka guursanay? Reer Diini baan ku haystaa.
Wallaahi saaxiib ma garanayo, laakiin kuma dhex gelin, laakiin siyarkadeede Kooshinkaaba u daayay.
Raxaweyn Raxaweyn yaad ka guursanay? Raxaweyn, Raxaweyn. Waa Raxaweyn yaad ka guursanay? Raxaweyn. Ma Liishaan?
Dee Raxan
Ii soo qora qabiilada Raxaweyn.
Raxaweyn.
Waxaan ka aqaanaa Liishaan.
War Raxan weyn, Raxan weyn ma guursano dee saaxiib, Raxan weyn ma guursadano maadaama dabeerahayaguba isuma tagaan.
Ma guursadana?
Haa.
Oo Raxaweyn waxaad leedahay isma afgaranaba taaginti miya?
Xaggaan af garanaya? Abgaal baan dirqi kusoo galay, xaggaan kusii wadaa?
Astaghfirullah. Jareer Weyne ka waran?
Waa reerkii beriga dhaweyto aan kun hawshooda waan kaga ridi lahaa,
Sheegaan adigu sheegaan ma rabo.
Waan kaga ridi lahaa reerkaa Jareer Weyne, Jareer Weyne ku dhala waan kaga ridi lahaa yo maadaama dadka ay yihiin horo ayaa jacsiyaadka.
Laakiin waxay la socdaan sheegaantay la socdaan. Waa reer Diini baa lagu okay, waan gartay. Waxaad u timaadaa Ogaadeenka, iyaad ka guursan lahayd reerkee?
Niyo Ogaadeenka la adiga igu yidhi xabsigaa lagugu ridayaaye, reer Isaaq baan ka guursan lahaa, reer Isaaq.
Reer Isaaq oona lafay u badan yihin baa la aan maqlay. Ya, waan gartay.
Dee oo laftaasaan ka guursan, kuwaas halgamayaashaasaan ka guursan lahaa marka labadaa noqoto, Ogaadeen markay noqoto.
Okay. Qabiil baa halkan laygu soo qoray, Gabooye, Gabooye.
Gabooye, Gabooye waxaan ka guursan lahaa reerka la dhaha Hawlkar, Hawlkarne miyuu ahaa Hawlkarne?
Hawkarle mise ma dhibaan mise maxaa la yidhaahdaa, ma dhibaan?
Ma dhibaan iyo
Hawlkarle, hawle.
Ma dhibaan iga daaniyo, ma dhibaanka iga iyo Tumaal iyo
Waan gartay. Hawle, hawle, sax sax sax, hawle, hawle, hawle.
Hawle.
Gabooye hawlaad ka guursan lahayd.
Ha, marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, asxaabtana soo qabo.
Inoo ku salaamaya.
Adigana aad baan kaaga mahadcelinayaa, barnaamij wacan baad wada caawo, halkaa kasii wad barnaamijka.
Waan salaamaya, waan salaamaya. Warsangeliga waa kun soo galay reer Garadow. Barnaamijka adeer sheer garay. Ma dhibaan ninkaas wuxuu soo qoray waxaan guursan lahaa ma dhibaan. Barnaamijku caawa waxa weeye waa Carab Guri baan soo qabanaya. Carab Guri soo qabso ayar. Barnaamijka sheer gareeya, pageka follow gareeya. Dad badan baa soo codsanaya, waxay leeyihiin na soo qabo. Follow horta soo dhab pageka, soo follow garee. Wax waalan baa tahay. Markaad soo follow gareysa kadib baad markaa niw shaashida ka waran. Sax, niw shaashidaas ma aqaano, laakiin anigu ciddaanan aqoon shaashida niyo qabiilooyinkooda hoose ma aqaano, laakiin bal waan dadkaan weydiin doonaa. Shaashi qabiilooyin aanan weligay maqal baan meeshan ku bartay. Subayda qof kalaan soo qabanaya. Horta waxaan ku hadlaynay karbaashkii labadii nin ee fanka runtii kufsaday ayaan ka hadlaynay caawa. Barnaamijkan kale qabaa'ilkuna waxa weeye uu nala galay. Dee dembina kuma jiro in qof kale qabiilkeed ka guursanaysa uu qabiil hebel. Waa su'aal iska caadi ah oo ibaaxa u bannaan. Dadka qaar baa waxaa haysta dadkan qabyaalid maaha qabyaalid. Ninku hadduu idhaahdo anigu waxaan tegi lahaa reer Naaleeyaan ka guursan lahaa, reer Galaad, reer caynkan, wax caadi weyn, wax qofka la weydiin karo, waa su'aal open soo. Marka adeer, haddii reerkaaga la sheegi waayo, horta qofka in la sheego marka hore in la xasuustaa ka horeysa. Marka haddii reerkaaga la sheegi waayo, dib isu soo adkeeya. Meeshan koonfurtii laba reerun baa laga sheegayaa oo aad noo haysta, Abgaal iyo Habargidir baa la sheegayaa. Dee haddaad adigu reero kala rabto waa soo qabsanaysaa. Isoo qabo Maxamed Cabdi Saaxiib, meeshan friends malaa kuma nihin baan malaynayaa. Dee soo qabsanayo Maxamed Cabdow. Waryaa Ilaahay yaqaana, meeshan waxa weeye Cabdiqaadir Xisi baan soo qabsanaya. Midgaha ka waran? Midgaha waxaa la yidhi, waxaa ninkaas wuxuu yidhi midgaha waxaan ka guursan lahaa Hawle, Madhibaan iyo muxuu ahaa reer Tallaaba Cadde, saasuu sheegay. Ninkaasaan siin doonaa. Safa isoo qabay tiri. Umu Deeqa waxay tiri cuqdad baa ku haystay, isoo qabo kulaa. Waan ku soo qabanaya, isug, waan ku soo qabanaya adeer, isug, isug, isug. Waxa weeye qof wal oo raba inuu nafiso halkan ha ka soo qabso. Meesha iskuguma jirno, inanay iskuguma jirno. Dee soo follow gareeya bay jira. Umu Deeqa soo follow gareeya. Shaanshidu waa dadka cadcad, sax. Shaanshi waan gartay, waa dadka cadcad ee dega. Maxay degaan meesha? Ii sheeg, Muqdisho meesha ka degaan soo qora. Ma xaafadda Kaaraan bay degaan? Ma waxay degaan Wadajir bay degaan? Ma Yaaqshiid bay degaan? Meeshii soo dee meeshii degaanay soo qoraa oon ilowsanay. Maalin dhowtaana maqlayay iyagoo le magaranaysaayey. Gabadhaas waxay tihi Muuse Dheriye ayaa ugu fiican bay tiri. War bal meeshii shaashidu Muqdisho ka degtay soo sheega. Maalin dhowtaan maqlay iyagoo le xildhibaankayga waa la qaatay oo dacwo samaynaya. Meeshay Muqdisho ka degaan soo qora fadlan. Shaashidu Xamar Weyne, sax. Ha, ninkaasaa soo qoray, Axmed Yaara soo qoray. Waxay degaan buuri Xamar Weyne, sax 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 sax. Thank you. Ugbaad Xuseen baan soo qabanaya. Ilaa hadda gabadh may soo qabsan. Markaa gabdhaha waxa weeye iyaga laftooda waan weydiina. Kaaraan dee saaxib anigu ma aragnayo. Xamar Jajab, Xamar Jajab may degaan? Habban waxay tiri ina Sacad Musaa baan ku siinayaa. Okay, bal hadhow baynu wada hadli doonaa. Xamar Weynay degaaniyo, haa, saas weyn, dadkaasa garanaya. Dadkii reer Muqdishoa meesha ku jira barnaamijka daawanaya. Okay, bal markaas niyo waxaad moodaa gabadhan aan soo qabanaya Amran. Qof Muqdisho kala gargaranayaan u baahanay, qof Muqdisho kala gargaranayaan u baahanaysaan wax ugu weydiino ama Muqdisho degan. Nashaad waxay tiri Hawiye waxaan ka guursan lahaa Habar Gidir. Ino Habar Gidir maxaa lagu arkay talow? Isbaaray dadka u dhigtaan be. Arab Isaaq, sax. Gabadhaas waxay tiri Isaaq Arab baan ka guursan lahaa. Midgaha waxaa ugu fiican bay tiri tumaal, ragga tumaalkaa baa ugu fiican. Ha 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 ha, meeshaan doonayay waa Shangaani, sax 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 sax. Gabadhaasay xasuusay. Shaashidu waxay ka degaan Muqdisho Shangaani iyo Xamar Weyne, soo ma? Dee waa saas, waa say gabadhaasu tiri weyn. Haddii aan waxaan qalday dee iyadaa lagala xisaabtami doona. Isaaqa jeegaanta ka guursan lahaa bay tiri. Taas balaayo kugu dhacday, iska ilaali jeegaanta. Fajtanibuu, ka dheeraada jeegaanta, iska ilaaliya, iska ilaaliya Soomaaliya. Niyo dad baa lay soo qabo, bal dhowrka qof ee ugu dambeeyaan siin doonaa. Barnaamijka in badan baan ku jiray, hadhowna waan soo geli doonaa. Xaaji Faarax Xaajiga soo qabso, bal ninka xaajigaa waan wareysana. Ceeryaanta ka guursan lahaa bay tiri gabadhaas. Ceeryaanta ayaan ka guursan lahaa. War ilaa hadda maxaa hal gabadha loo laayay? Maxaa ciwaankan hal gabadha looga laayay adeer? Hal gabadha ciwaankan maxaa looga laayahay? Safiya Saytuuni. Eeg, dadkan kamaradu ma furna. Dadkan raba inaan soo qabto, hal qof oo kamaradu furanta ma jirto. Wuxuu yidhi ninkaas ay Muqdishaawi, aduma Banaadir baa tahay saxab, reer Banaadir baa tahay, maha gobolka Banaadir baa tahay Muqdishaawi. Waxyaabaan la yaabay ma taqaanaa? Qof oo Soomaaliya ka yimid wuxuu leeyahay Muqdishaan ku dhashay. Qof oo Soomaaliya ka yimid wuxuu leeyahay Muqdishaan ku dhashay. Ani maalin dhowto waan fikir, waxaa la yidhi dadkoo dhan ma Muqdishay ku dhashay? Dadkoo dhani ma Muqdishay ku dhasheen? Waa been adar waxaas.
Mid baa wuxuu ku dhashay Shabeellada Hoose, mid Jubbaland buu ku dhashay, mid wuxuu Galmudug buu ku dhashay. Marka caasimaddaa la wada sheeganaya, ummadoo dhan ma caasimadday ku dhalato? Waa beenta waxaas. Reer Muqdisho anigu waxun baan u ogolahay reeraha degan ee lagu yaqaano baan ogolay. Waxay tiri Nashaad Mawlid, reer Samatar ma kuu gurinaa? Ha ku gubaane. War way gubayaan, way gubayaan reer Samatar, dadkii gubaanay ilaali. Cidii soo saloosho ma rabeen. Habboonay, habboonay soo qabso, habboonay soo qabso, habboonay soo qabso. Adigu maxaa kaaga diganayaan adigu? De anigu maalaha Habar Gidir diidan ba, Habar Gidir fiifadaasaan hayaaba ilaa caaway. Aniga markii la weydiiyey Habar Gidir baan idhi. Mee Muqdisho niyo cidda iskale soo sheega. Muqdisho cidda deegaanka wale ayaan rabnaa. Ila nin walba wuxuu leeyahay Muqdishoan ku dhashay. Gabadha Tukaraq joogta ayaan guursanaya buu ninkaasi. Muqdisho ayay jecel yihiin, waa beentood. Banaadiri waa qolo. Reer Banaadir waa qolo, waana dadka Muqdisho iskale. Abgaal baa soo raaca, ku dara markaa Abgaal yaa soo raaca. War dadkii Muqdisho ku dhashay bal soo qabsada meesha. War niyo ummadana maxaa soo qabsada, soo qabsada, aan bal idin wareysanay. Reer magaalka Xamar cadday ku daydaan. Ha, okay, reer magaalka Xamar. Ninkaas wuxuu yihi 70% ma jeerteen waxay ku dhasheen Xamar. Cerigaa baan ku dhashay, welcome. Hawiyaa le dee Muqdisho Hawiye baa la markaa dee Hawiye waad sheegtay, Hawiye labaad igu tiri Muqdisho Hawiye baa le Dir iyo Hawiye, Dir iyo Hawiyaa le, sax. Gabadhaas waxay tiri Muqdisho Dir iyo Hawiyaas kale. Okay, gabadhan waa sorry, soo dhow ardahay.
Hey.
Reer Muqdisho ma tahay?
Haa, reer Muqdisho ahay.
Muqdisho degmada degantay?
Hadda Muqdisho ma degni, laakiin Muqdishoan ku dhashay. Hodan meel la dhaho oo bartamaha Muqdisho kala.
Oo adigu ma Hodan meeshii Al-Shabaab joogtay soo mahay? Meesha xaafadda ugu waalan baad degneyd. Bismi illaahi raxmaan.
Mar hore iigu Hadeertaan way fiican tahay xaafadda siito.
Xaafadda maxaa ku jira ya? Meelan waxaan maqlay Muqdisho warbixinteeda waan hayaa. Qofka Hodan ka imaadaan uma aaminayba. Waa qof waxa weeye la odhan karo Arsenal buu ku jiray, waa wax badan baa lagu sheegi karaa. Hodan baa haddaa tiri. Okay, waa markaa Muqdishoad ku dhalatay?
Yes, Muqdishoan ku dhashay, Yurubna waa ku koray.
Muqdisho dadka qaar waxay leeyihiin Cidagale ama Abgaal baa iskale. Dadka qaar waxay leeyihiin Habaris ama Abgaal baa iskale. Okay.
Ha, laakiin aniga waxaa aaminsanahay qof walba oo Muqdisho ku dhashay Muqdisho wuu leeyahay. Ma fahanta? Qabiil gooni Muqdisho ma lahan ee qof walba oo ku dhashaa leh.
Okay, sax waaye. Marka waxa la eegaya waad leedahay dhalashada, waan gartay, taas waa jirtaa, caalamkanay ka jirtaa macal, waa gartay. Adigu Hodan, degmada Hodan yaa u badan?
Ma ogi, Muqdisho markaa ka imaada qabiil qabiil iyo qole iyo wax laguma fikiro.
Anaa kuu sheegaya haddaba. Anaa kuu sheegaya. Anigu mid saaxiibkaya meeshaa degan wuxuu yihi familigaygo dhan Hodan waxaa u badan Murursade.
Muqdisho markaa dhex joogta qabiil iyo waxaasayta ma lis weydiiyo, ma fahantay? Sida dadkan kale oo gobollada iyo meelaha tuulooyinka imaaday uma fikiraan, waa dad oo ka ilbaxsan.
Okay, marka waxaad leedahay Muqdisho qofkii ku dhashay ee meesha xundhurtiisu ku aasan tahay wuu u dhashay, qofkii qabiil ahaan meesha soo ugu soo horreeyey soo degina wuu u dhashay. Labadaa qof oo u dhasheen, waan gartay.
Ha, qof walba oo magaalada sayta u dhalatay magaaladiisa waaye.
Waan gartay. Yariiso ninkan la leeyahay waa qolama? Soo Abgaal maa?
Ma ogi inuu siyaasi yahaa ogahay. Ma kala aqaani qabiile iyo Badda sida.
Waa nin Abgaala de. Eeg, meesha haddaanu Abgaal iska lahayn maxaa duqa looga dhigaya Abgaal? Tarsan waan aqaanay Tarsan, waxaa kaloo aqaanay Saabit, waxaa kaloo aqaanay ninkan imika ma Yariiso. Saddexdaba maxaa looga dhigay marka Abgaal haddaanay meesha Abgaal lahayn?
Inay dadka ka heleenaa laga yaabaa, ma ogi siday wax u kala doortaan iyo siday ku kala xulaan siyaasadda oo Soomaalida.
Ya.
Maxaa tiri?
Ma kala aqaanin sidee u kala xulaan, ma fahantay, inay say u doortaan qofka.
Adigu maxaad reerkaaga u qarinaysaa? Adigu ma qabiilada yaryar baa tahay walaal? Adiga reerkaaga qarinaya, anigu waan garanaya qabiil deyn lagu leeyana tahay baan malaynaya.
Deen leeguma lahan, bankiga bes le deen igu leh.
Ma Tunni baa tahay adigu? Ma qolada tunnida labaad tahay ya?
Ani ma jecli qabiil iyo nacnacda sita inaan ka hadlo, ma fahantay?
Waan gartay. Adigu ma waxaa tahay shaashi baa tahay miya?
Ani Soomaaliya ahay.
Mee Soomaali waa la fahmaya, laakiin anigu si fiican baan ku fahmayaa. Waxaa tahay qabiilooyinka yaryar. Qofka hadduu Soomaali baan ahay odhan, imanka haddaad Abgaal tahay laabtaad garaacan lahayd ama Habargidir, anigu saan aan ahay qabiilkaasaan ahay ama Mursade, waa saasaad odhan lahayd, laakiin waan dareensanay mogta.
Ah, laakiin jirada sita ani ma
Tarsan Abgaal maaha Tarsan. Okay, niyow qabiil yar
waa ka xorsanahay qabiil iyo waxaasita iyo maxaa meel yar igu soo kooba anigoo Soomaali dhan u jeedo.
Markaa waa gartay. Adigu markaa dadka Muqdisho degan haddii lagu idhaahdo cid ka guurso, yaad guursan lahayd qabiilkeeda?
Waxaan ku guursan lahay wiil oo sharaf lahaan guursan lahay, ma fahantay? Wax horeba ha noqdo mid aan aniga ku qanca, ma fahantay?
Noo sharaf layna dee sheeg ciddaad guursan lahayd.
Ma ahan inuu Soomaali yahay.
Dhegeyso, eeg, inaad dadko dhan sharaf bay leeyihiin, qabiilkeed guursan lahayd? Caawa meeshan qabiil baa laga hadlayaa, qabiilkeena diinta ogol. Haddaad cidda wana wax su'aal caadiya wax macaa xumaana maaha, qabiilkeed guursan lahayd waa wax sax hadde. Cid macaa loo yaabaysaa ma jirto.
Wiil aniga ii qalmaa guursan lahay.
Markaa noo sheeg Oo ayaa
Mid aniga ii qalmaa guursan lahay. Wiil oo reer Xamar waa inuu ahaado, ma fahanta, oo Muqdisho ku dhashay.
Reer Xamar ma dadka cadcad baad ka wada marka? War ila bala lama qorsado war yaa
Maye, reer Xamar waxa ka wadaa dadka Muqdisho degan dhan.
Ya.
Dadka Muqdisho deganaan ka wadaa reer Xamar, reer Banaadir.
Miyaad qof nool ahayn? Cid maad sheegatid? Safiya Saytuuni magacaagaaba, magaca riwaayadaba Saytuuni waxbaa la baxday, waan gartay.
Fiiri, adi qabiil iyo waxaas ka sheekeynaysaa, ani arrimahaasita ma arkina, ma ku fiicini. Haddaa runta kuu sheegay, qabiilada saas ma u kala aqaani, ma fahamtay?
Okay, adigu markaa qurbaad ku dhalatay, qof qurbaha kusoo barbaartay baa tahay, waan gartay, waan ku fahmi karaa. Marka ma taqaanid markaa qabiiladii waxaa ma taqaanid?
Ma kala aqaani because Maxay ahayd oo inaa isticmaalo nolosheeda dhan uma baahneen, ma fahantay?
Waan gartay. Soomaaliya abaya xageed ka degeneed? Soomaaliya halkeed ka degeneed ii sheeg.
Soomaali anigoo aad u yaraa ka imaaday. Waxa ka degna, waxa ku dhashay aniga degmada Hodan.
Ya.
Ma fahanta, oo Muqdisho ku dhex taalo.
Hodan baad ku
Yes.
Muqdisho waa imise? Muqdisho waa imise degmo? Bal noo sheeg, dadka u faa'iideeyay, imise degmo weyn Muqdisho?
Waxaan u maleynayaa inay tahay 17 amba 18, wax saas camal aan u maleyn, laakiin ma hubi.
Degmadee ugu weyn markaa?
Ma ogi walaahi. Ama kuwa banaa ee adiga geesaha kuwa xiga inay ugu yihiin aan u malaynaya, because dadka badankood centerka inay degaan ay jecel yihiin aan isdhaha.
Okay, sax.
So dad Wiil Banaadir laga yaabaa.
Markaa waxaa tahay okay, waan gartay. Muqdisho marka laga imaado, Muqdisho ya.
Maxaa tiri?
Muqdisho marka laga imaado, waa ma taqaanaa meelaha kale dadka Soomaalidu degan yihiin? Somaliland ma maqashay? Puntland ma maqashay? Ma maqashay xagga?
Soomaali Ani waxaasayta uma aqaan. Ani Soomaaliya 18-ka gobolka caadiga aqaanaa, ma fahamta? Waxyaabahan cusub oo ma arkin oo calalada loo yeelay waxaas ma aqaani.
Waan gartay. Waan gartay. Markaa mabaad maqal baa kuwaas miya? Mise waad maqashay, laakiin waxaad leedahay waxaad aaminsan tahay Soomaaliya waa Soomaaliyada hore 18-ka ayad baad aaminsantay miya?
Waxaas waa maqlay, laakiin aqli gooni oo ku jirto ma u jeedi, ma fahamta? Wax walba originaalkiisay ku qurux badan tahay aaminsanaha aniga.
Waan gartay. Waaye madaxweynayaashii Soomaaliya keebaa ugu fiicnaa?
Maxay ahto keebaa ugu fiicana tiri?
Kulligoodba waxay ku kala fiican yihiin, ma fahanta? Haddana Soomaaliya runta haddii oo siday tahay waxa in loo fiiriya qurux badan meel oo dhib badan Soomaaliya joogto, ma fahantay?
Mid sheeg adigu, mid u sheeg, mid u doo
Mar
mid sheego, mid sheego, mid waxaa tiraa kaasaa ku fiican.
Labada waa jecla, Xasan Sheikh iyo maxay ahayd oo Farmaajo. Kuwa kalena ma magacyaashooda.
Maxaa tiri? Xasan Sheekh baa ku fiicanaa, Xasan Sheekh baa ku fiicnaa iyo Farmaajo Oo imika
May Farmaajo Xasan Sheikh. Ahaa, labadooda waa taageeraa.
Labadooda mid u go, labadooda mid u go, keebaa fiican? Xasan Sheekh iyo Farmaajo keebaa fiican? Runta sheeg.
Oo hadda joogaa marka taageero iiga baahan. So marka Farmaajo dhahaya.
May, aduu mid u sheeg, waxaa tiraa
Kan kale shaqadiisa waa dhamaystay.
Farmaajo. Farmaajo ma garanaysaa ay taageersantiisa ma aduu Mareexaan baa tahay, ma garatay?
Waxaan jeclahay Yes, waa sida madaxweynahayga ahaana aa u taageersanahay.
Mareexaan baa tahay.
Mareexaan ma
May, Mareexaan baa tahay, waan ku gartay. Isana ma degenidin, waxaad degantihiin Garbahaarey. Si fiican baan kuu gartay, ma garatay? Mar haddaad Farmaajo soo qaaday, Mareexaan baa tahay.
Adigaa jecel inaa qaanad qabiil gelisid, ma fahantay?
Soo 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 saama
May, walaahi Mareexaan ma ihi.
Ya.
Ani Farmaajo ah qabiil uma arkiyo, presidenti u arkaa, ma fahantay?
Dee waxaad tiri Okay, Mareexaan ma tihi?
May, walaahi Mareexaan ma ihi. So qasab ma ahan in oo qabiil aad tahay mar walba, ma fahantay?
Okay, sax.
Waxa aqligaaga iyo maskaxdaada inaa isticmaashaa wanaagsan, ma fahantay? Oo waxa aad kala sooca kartid, xornimo ku jirto, ma fahantay?
Okay, madaxweynihii su'aal baan ku weydiinaya. Madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyay maxaa la odhan jiray magaciisa?
Ma hubi, laakiin waxaan u malaynayaa ninkaneeto oo lagu dilay, maxay ahayd, waqooyiga maha, oo markii ugu horreysay Afrika dhan, oo magaciisa
Ma Cabdirashiid Cali Sharmaarke? May, kaa maha.
Maskax kaas ma ahan miya?
May. Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya kaas maaha, kaas maaha. Adigu wax maa dhigan miya?
Ah,
Oo iskuul iyo waxaa maa tegin miya?
Waxaa sheegaya Soomaaliya ilaa lixdameeyadii ka hadlaa markii ay xorriyadda qaadatay.
Madaxweynihii ugu horreeyey ummad Soomaaliyeed yeelato kuma sheeg. Cabdirashiid Cali Sharmaarke isaga shaqood baa lagu dilay. Maaha, laakiin madaxweynihii koobaad maaha.
Ma ahan miya? Okay, markaasito ma u malaynaya inaa ogahay.
Garoonka Muqdisho maxaa magaciisa la dhahaa?
Aadan Cadde.
De madaxweynuhuna waa Aadan Cadde weyn.
Just ah, waa runtaa, waa mahadsan tahay.
Ha, garoonka la qabtaya, garoonka markaad ka degayso waa inaad garataa cidduu ahaa garoonkaas ya.
Aha, may, waa ogaay, laakiinse markaa u baahan waa waaye. So Aadan Cadde, ha, okay. Marka kan kale maa ku xigay oo la dilay?
Ah, madaxweynihii labaadna waxaa ninkaad sheegaysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waan gartay. Marka waa inaad dee adigu inaad saa u ogaato weyn maogti.
Ha, waa mahadsantahay, way wanaagsantahay in taariikhda waddankaaga oo la yaqaan.
Qurbaha waxba kumaa dhigan maya? Iskuul iyo waxaa kumaa tegin maya?
Yes, 3 sano ka hor dhameeyey, maxay ahayd, jaamacadda.
Jaamacadda damaysa?
Chalmers, waxay ku taalaa Sweden.
Jaamacadda Sweden ku taallaa damaysa maya?
Ha, so marka hadda waa shaqeeyaa.
Okay, sax. Maya, dee taariikhda Soomaaliya historyga inaad dee eegto weeyaan. Waad ogaanaysaa maca meelaha kale, Soomaaliya, Puntland, Somaliland, waxaad ogaanaysaa maogta.
Ha san
Marka Somali historyga intaad gasho ood Wikipedia ka eegto.
Ma sanad Mawlido, sanadkii hore dhanaa aqrinayay, ma fahantay? Soomaaliya aaday sanadkii hore, so marka intaas aadin ka hor aa si fiican u baarbaarayay, ma fahantay? Taariikhda iyo habkii maanta marayso iyo ilaa adiga 60-kan sano oo la soo dhaafay, ma fahantay?
Sax.
So marka waxyaabaha qaarkoodna maskaxda way ii gashay, waxyaabaha qaarkoodna waa ogta marka wax badan aqrinaysa qaarkood waa iloobe.
The more you read, more you know. Wax badan ood akhridaa, wax badan ood ogaato weeyaan. Marka taariikhda historyga inaad magaranaysaa si fiican u akhrido.
Waa run.
Haddii ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey lagu weydiiyo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare kuma ahaa, inaad garan kartaa la doonaya, ma garatay?
Laakiin waxaa rabay inaan kuu sheega ma arkino buugag.
Matalan oo kale haddii lagu weydiiyo dadka Soomaalidu waa population ahaan waa imisa? Haddii lagu weydiiyo populationka waa inaad garataa. Haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya halkay ku taallaa, maxaad odhanaysaa marka? Halkay ku taallaa Soomaaliya?
Soomaaliya meesha ku taala waa aqaanaa.
Geographically halkay ku taallaa Soomaaliya?
Africa ku taala. East Africa ku taala. So waxaa rabay inaan kuu sheego buugagta badankood oo taariikhda oo Soomaaliya ku saabsan aad iyo aada uga xumaa, way dhib badan tahay sida lagu helo buugag oo Soomaali ee qortay, ma fahantay?
Soomaaliya haddii lagu yidhahdo geographically halkay ku taallaa, maxaad ku jawaabi lahayd? Hadduu bal qof Swedish ku dhahdo "Where Somalia is located", maxaad ku odhan lahayd?
Hoonkay ku taalaa Africa geeskeeda.
Maxaa tiri? Halkee?
Africa geeskeeday ku taalaa meesha hoonka oo
Qorax kasoo baxa geeska Afrika soo qorax geographically waxay ku taallaa qorax kasoo baxa geeska Afrika.
Haa, qoraxda yuste badday ka dhacda. Haa, Africa ku taalaa. So badda oo Indian Ocean iyo maxay ahayd?
Nashaaday jooji haddii kale block Okay, Soomaaliya imise webi baa maraa?
Ani waxaa aqaanaa laba webi lay aqaanaa. Ma og biyayaal yar yarka webi saxa ma xisaabsan maho.
Mee webi, imise webi baa Soomaaliya maraa? Imise webi?
Shabeel iyo Jubba.
Oo Soomaaliya.
Soloma Shabeelle iyo Jubba aqaanaa.
Ah, waa garan. Halkay kasoo bilaabmaan? Magaaladay kasoo bilaabmaan?
So oy taasaas khatar uguma ihiyo Soomaaliya markaa taga Xamar agagaarkeeda ma dhaafo.
Ah, sax sax.
Laakiinse waxay tahay inay ka imaadeen webi.
Labadii webi waad sheegtay. Equatorku ama dhulbaluhu ama waxa loo yaqaano khadul istiwaagu, dhulbaluhu halku maraa?
Haa.
Halkuu Soomaaliya ka maraa mataqaana?
Wuxuu maraa Soomaaliya maraa, maxay ahayd soodka oo Soomaaliya maraa. Soomaaliyana waxay ka
Equatorku halkuu ka maraa? Eeg, halkuu ka maraa? Meesha magaalada sheeg, magaaladaasuu maraa dhulbaluhu. Equator.
Ma aqaani meesha oo magaaladu ka maro, laakiinse maxay ahayd oo waxaa ogaa Soomaaliya inay ka mid tahay 13-ka wadan oo adduunyada equatorka oo maro.
Ah, sax sax sax.
So laakiin badankeed badday marta.
Kismaayo agteedu maraa. Waa runtaa, waan gartay.
Waa jeclaan lahaa meesha city inaad tago equatorka oo maro.
Dhulbaruhu waa meelo badan. Dhulbaruhu meelaha maro waxaa lagu yaqaanaa kulayl badan iyo kulayl badan.
Ha, waxaa ka aqriyay hadda ka hor
Caalamkana waxa ugu qabo meelaha booliska cidhifyada caalamka ugu qabo.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego hadda ka horaa meelaa waxaa ka aqriyay equatorka marka aad dul taagan tahay 1 kiilo oo miisaankaaga aa ka yar tahay. Marka taas inaa hubiyo xataa waa rabaa. Ma maqashay?
Ha ha, way jirtaa, way jirtaa, sax. Aad baan ku salaamayaa.
So so aaday u wanaagsanaan lahayd.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Qof kalaan soo qabanaya.
Oh, okay, adigana waa salaaman tahay. Okay, ciao.
Tusen tack, tusen tack.
Detsamma, hej då.
Okay.
Bye bye.
Vad heter du? Vad heter du?
Arda.
Du snackar Swedish?
Ja, jag kan prata svenska, ja.
Okej. Tusen.
Jag visste inte att du var svensk.
Välkommen. Okej, välkommen, välkommen.
Okej, ha en fin kväll. Hej då.
Good night. Good night.
Hej.
Waa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaa. Aad ba mahadsantihiin. Hal qof ma soo qabtaa? Page-kan aad arniyow sii follow gareeya, followga badiya. Page-kaygaan wax yar kadib live ka soo geli doonaa, igala socda. Mawliid Cabdilaahi Cumar baa ku qoran page-kan, la socda, isagana ii follow gareeya. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Waa mahadsantihiin asxaabta Taylani intiina ku jirta kaftankii iyo wixii aan sunari na runtii waxa weeye waa loo baahan yahay in la kaftoomo, la wada hadlo waa loo baahan yahay. Thank you. Wixii aan naga faa'iideen iyo wixii aan isku dhibnayba intaba ka raalaha. Thank you.